بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Suuratu Ibraahim ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 42aad ayuu darsigeenu ka bilaabanaya. Suuradda gabagabadeeda iyo qeybtan ugu dambaysa waxaa lagaga hadlayaa qiyaamada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa siduu ula socdo, una xisaabin doono iyo sida la kala noqon doono. Allah wuxuu yihi subxana wa tacala: walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha alle ha u malaynin, haafilan inuu yahay mid moog, camaa shayga xaggiisa, camaa shay xaggii yacmalu ay samaynayaan aldaalimuuna daalimiintu ay samaynayaan. Inamaa yu'akhiruhum wuu un dibdhigi, liyawmin maalin buu u dibdhigi, maalinkaasoo tashkhasu ay kor u kacayso, kor u qaadmayso, fiihi maalinkaa dhexdiisa al absaaru aragyaalku, muhticiina xaale ay yihiin kuwa degdegaya, muqnicii ru'uusihim madaxyadoodana kor u qaaday iyagoo ah, laa yartaduu xaalo uusan noqonaynin ilayhim ayaga xaggooda tarfuhum baalkoodu ama araggooda, wa af'idatuhum qalbiyadooduna hawaaun kuwa maran wey, kuwa hawaa oo maran wey maana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha u qaadanin nabiga la hadlaya sal alay wasalam iyo cid kasta oo hadalkaa maqlaya, ha moodin dhaalimiintu waxay samaynayaan inuu alla moog yahay subxana wa tacala. Waa la ogyahay, waa lala socdaa, waa la dulqaadanaya, laakiin inuusan ka warhaynin ha moodin. Beenintay ku beeninayaan iyo khaladaadkay ku jiraan iyo makrigiiyo xumaantay samaynayaan lagama yani lama mooge, waa laga warhayaa. Haddii laga warhayo maa la qabta waa meesha imaanaysa. Marka maa nimanka laga shaqeeyo si fiican looga takhaluso. Waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nu dibdhigayaa maalin, maalin buu arrintan ugu talagalay. Maalinkaa siyaabaha ay noqonayaan baa la sheegayaayo. Waxaa la yidhi maalinkaa indhaha ayaa taagmaya, tashkhasu fiihi alabsaar, waa maalin ay ilmu indhuhu kor u taagmayaanoo ay kor u kacayaan. Macnaha yani shukuuska waxaa la yidhahdaa, ayadahan dambana way sii faahfaahiyeene, ishu markay taaganto, markii ruuxa mushkilo ay haysato ama dhibaata haysato, indhaha ayaa taagma. Marka tashkhasu fiihi alabsaaru saasaa laga wadaa, ayagoo waxay soo baxayaan degdegaya, muhticiina bimacnaa musriciina wey, muhticiina ila daac, ka u yeedhayo soo baxa leh bay xaggiisa usoo degdegayaan, waa markay qubuurta ka soo kacayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodu yani waxa weeye kor u taagan yihiin, madaxyadooduna kor u taagan yihiinoo madaxyadoodu ma foornaane kor bay u taagan yihiin macnaha. Laa yartadu ilayhim tarfuhum, tarfiga waxaa la yidhahdaa waa yani isha baalkeedu, isha baalkeeduna usoo noqon maayo, meeshiisii kusoo noqon maayo, yani indhihiibaa taagmayo, baalasha labada baal isku soo noqon maayaane saasay u kala taagmayaan. Laa yartadu ilayhim tarfuhum, sababtuna waxa weeyaan markuu ruuxu fikir iyo hawl iyo cabsi iyo argagaxu ka bato, ishu inay soo noqoto waa adagta. Marka balaayada taagan iyo waxay arkayaan iyo mashaakisha iyo argagaxa, ilaan ruuxu markuu caadi wax u fiirinayo arrintiisuna ay caadi tahay, isha marna labada baal way isu yimaadaan, marna way kala qaadmaan. Hadda laakiin xaaladdaa markay tagaan, yani laa yartadu ilayhim tarfuhum, isha baalkeedu soo noqon maayo ama araggoodu soo noqon maayo macnaha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay wa afiidatuhum hawaa, macnaha waxaa laga wadaa qalbigooduna waa maran yahay, qalbigu waa maran yahay. Laba macnay mufasiriinta salafka ku fasiraan. Qalbigu waa maran yahay oo cabsidu markay ruuxa ka tan badato faham iyo fikir toona male, sidii wax maran oo kale. Ama may haystee mufasiriinta salafka qaarkood leeyi waxa weeye, yani ruuxu markii argagaxu ka bato qalbigu intuu booskiisa ka soo guuro iyo wuxuu yimaadaan meesha dhuunta ah. Marka meeshii qalbigu uu joogay maba joogaanba, qalbiyadii meeshii waa ka maran yahay oo booskoodii waa ka guureen cabsida jirta daraaddeed macnaha. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha alla ha u malaynin, haafilan mid moog, camaa inuu yahay mid moog, camaa shay xaggii yacmalu ay samaynayaan alzaalimuuna zaalimiintu ay samaynayaan, wuu la socdaa.
Inamaa yu'akhiruhum wuu uun dibdhigayaa, liyawmin maalin buu u dibdhigaya, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmi, ay kor u taagmayso, kor u kacayso, fiihi maalinka dhexdiisa al absaaru aragyaalku, muhticiina xaala ay yihiin kuwo degdegay, aragyaalkoodaa kor u kacaya, muhticiina xaala ay yihiin kuwo degdegayo baaqa iyo dhawaaqa loo yeedhay xaggiisay u degdegayaan. Muqnicii ru'uusihim, kuwii madaxyadooda kor u taagay xaala ay yihiin, muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda kuwo kor u taagay xaala ay yihiinoo madaxu ma foorro, laa yartaddu ma noqonayo, ilayhim xaggooda u soo noqon maayo tarfuhum araggooda, yani waxa weya indhahooda, ama waxaad tidhaahdaa darfayaan isha baalkeedu soo noqon maayo macnaha. Wa af'idatuhum qalbiyadooduna hawaau waa mid maran, waa mid hawo ahoo madhanoo, ama qalbigiibaaba booskiisii ka guuray, ama ma ahee yani waxay ka makar maran tahay fikir iyo wax faham bay ka maran tahay, oo waa meel cidla wey macnaha. Waandir innaasa yawma ya'tiihim alcadaabu fayaqulu aladiina dalamuu. Waandir dig nebigo annaasa dadka u dig, yawma maalin uga dig, maalinkaasoo ya'tiihim uu imaanayo alcadaabu cadaabku uu imaanayo, oo fayaquulu ay dhahayaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa Rabbiga now akhirnaa na dibdhig, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo qariibin oo dhow noo dibdhig, nujib waan ajiibaynaaye, dacwataka yeedhidaadii waanu ajiibaynaa, wanattabici waanu raacaynaa, alrusula rusushana waanu raacaynaa. Awalam takunuu baa lagu leeyay marka jawaabtii, awalam takunuu miyaydaan ahayn adduunyada markaad joogteen aqsamtum kuwa dhaartay miyaydaan ahayn min qablu horaan maa lakum inuusan idin sugnaanin min zawaalin wax zuulitaan, waxaad ku dhex sugantihiin inaydaan daynayn adduunyadan aad joogtaanna aydaan ka zuulaynin, soo hadda ka hor maydaan arrinkaa ku dhaaran, oo wasakantum soo maydaan degin fii masaakini aladiina kuwii deegaamadooda dalamuu dulmiga sameeyey, dalamuu dulmiyey anfusahum nafsiyaalkooda dulmiyey, oo watabayana sooma caddaanin lakum idinka kayfa sidii aan facalnaa ku fallay bihim iyag, oo wadarabnaa soomaanaan caddaynin lakum idinka alamhaala mahmaahi iyo tusaalayaashiina soomaana idin cadday. Dadka uga dig baa nabiga yidhi sal lay slam, dadka u dig, yani waxay warmoogayaal wey dadku, bini aadamku waa warmoogay, waxba lama socdee, u sheeg oo cabsi baa la yidhi, u dig. Waxaad uga digtaa maalinka cadaabka uu imaanayo, maalinka cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala uu yimaado, kuwii dhaalimiinta ahaa ee naftooda dulmiyey, shirki iyo macaasi iyo dembiye ku dulmiyey, calaacal bay maalinkaa u baxayaan. Waxay leeyihiin Rabbiga now na dibdhig, muddo dhow noo dibdhig. Waxaa laga wadaa ama cadaabkan hadda bilowday oo cadaabkii aakharo waxoogaa nooga kaadi, ama ma ahe adduunyadii noo celi. Meelo fara badan baynu ku soo marnay, waana mari doonaa. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, hala celiyo. Marka waxa weye akhirnaa ilaa ajalin qariibin, na celi inay ka wadaan waa suurta. Cadaabkan waxoogaa nooga kaadiyo naga dibdhig inay ka wadaanna waa suurta. Haddii laydinka dibdhig waxaad samaynaysa nujib dacwataka bay dheh, yeedhidaadaanu yeedhayna, yeedhiddii aad noo yeedhay haddaanu diyaar u nahay inaanu yeelno, rusushaadana waanu raacaynaa, wixii aanu hallaynay baanu hadda hagaajinaynaa, haddaanu isdaba qabanaynaa, jaanis hana la siiyo, saasay leeyihin. Jawaabta la siinaya waxa weeye awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal, hadda ka hor soo maydaan ku dhaaranin in aydaan lahayn oynan idiin sugnaanin zuulitaan aad ka zuulaysaan adduunyada, ama zuulitaan aad waxa xumaantaad wadaan zuulitaan aad ka zuulaysaan inaydaan lahayn. Soo arrinka hadda goormaydaan ku dhaaran, waxaanu wadanno iyo mabda annaga ka tegi mayno soo maydaan ku dhaaran, ama ma ahee hadda ka hor soo maydaan ku dhaaranin adduunyadan laga tegi maayo, ka zuuli mayno, isa soo celinayo nolol dambe ma jirto, taasoo nimankii ku dhaartay ma tiida. Oo qolyihii dulmiga sameeyey guryahoodii iyo deegaamadoodii soo maydaan degin, waxaanu ku samaynayna soo maydaan ogaaninoo idinma caddaan, tusaalayaal kala gedisanna soomaanaan idin samaynin, wax maanaan idin caddayn, maxaad wax ugu qaadan weyda? Hadda markaad leedihi hanala celiyo, jaanis dambe hanala siiyo, inta jaanis laydin siiyey ba haddana si walba laydinla hadlay, oo kuwo la halaagay baa guryahoodii degteen ood ku cumro qaadan weyday, oo intii tusaale laydin sameeyey si wax laydin aad ugu qaadataan baydaan waxba ku qaadanin. Ma hadda maxay marka waxa celintiina taraysa? Ma haddaad wax qaadanaysaa way macna? Ma dhacaysa way macna. Ayib, wa andir dig baa nabigo annaasa dadka u dig, yawma maalin, maalinkaasoo ya'tiihim uu imaanayo, yawma ya'tiihim maalinka uu imaanayo alcadaabu cadaabku maalinta uu imaanayo uga dig, oo fa yaquulu ay dhahayaan aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, naftooda dulmiyey oo macaasi galay, waxay odhanayaan rabbanaa Rabbiga now akhirnaa na dibdhig.
Ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhaya, qariibin oo dhow, muddo aan dheerano iskaba dhow, Ilaahu noo dibdhig weyn naloo kaadiyo. Nujib, waanu yeelaynaa haddii nala dibdhigo, dacwataka, yeedhidaadaanu yeelaynaa. War tawxiidka u kaalaya oo Ilaahay kaalay ateeca oo dembiyada joojiya oo waajibaadka guta oo macaasida ka taga. Wataa dhawaaqaagii saa aha haddaanu yeelaynaa. Wanattabic, waanu raacaynaa, alrusula, rusushana waanu raacaynaa. Haddaanu diyaar nahay inaanu rusushii raacno iyo jidkoodii aanu marno. Waxaa lagu leeyahay marka yuqaal lahum, waxaa markaa lagu jawaabayaa: awalam takuunuu, soomaydaan ahayn, aqsamtum, kuwa dhaartay, min qablu, horaan, maa lakum, inuusan idin sugnaanin, min zawaalin, wax zuulitaan, tegitaan aad adduunyadan ka tegaysaan ama mabaadi'diin iyo xumaantiina tegitaan aad ka tagtaan inaydaan lahayn oyna suuroobi karin. Hadda korso idinku dhaartay adduunyada markaad joogteen. Oo wasakantum, soomaydaan degin, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii iyo deegaamadoodii, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, nafyaalkooda dulmiyey, shalayta kuwii la halaagay. Oo watabayana, sooma caddaanin kuwaa naftooda dulmiyey, waa ree Caad iyo ree Tamuud iyo kuwii ay deegaamadooda ka agdhowaayeen oy sii mari jireen oo soo mari jireen. Oo watabayana, sooma caddaanin, lakum, idinkasoo idinma caddaanin, kayfa, sidee baan, facalnaa, ku samaynay, bihim yag, seen ku fallay kuwaasi markay naftooda dulmiyeen, saan ku samaynay soo idinma caddaan. Wadarabnaa, soomaanaan yeelin, maanaan caddaynin, lakum, idinka soomaanaan idin caddaynin, alamhaala, tusaalayaasha iyo qisooyinka cajiibka, tusaalayaal iyo mahmaahan nooc walba soomaanaan wax idinku caddaynin. Maxaad ku qaadateen marka? Su-aasha waxay tahay, intaasaa laydin sameeyey, maxaad ku qaadateen? Maxay idiin tartay? Waxba idinma tarin. Maantana haddii laydin celiyo meeshii unbaad ka miisaysaan, wax isbedelaya ma jiro. Walaw rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, inaga soo mar haddii la celin lahaa middii unbay ku noqon lahayn bu Rabbi subxana wa tacala, waxba mayna iska bedeleen. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waqad makaruu, way makreen, way dhagreen, makrahum, dhagartoodii, waxay makri faleen makri falkoodii. Wa cinda Allahi, Ilaahay agtooduu ahaaday, makruhum, dhagartooduna Ilahay agtiisay ahaatay. Wain kaana maa kaana, ma ahaanin, makruhum, dhagartoodu ma ahaanin, litazuula, ku ay la zuusho, minhu, isaga dartii, aljibaalu, buuruhu ay la zuulaan. Dhagartooduna mid buuruhu la tirmaan ma noqonin. Falaa taxsabanna, marka ha malaynin, Allaha, Allaha u malaynin, mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid ka baxaya inuu yahay, rusulahu, rusushiisa uu yaboohay, yabooha rusushiisa uu u yaboohay mid ka baxaya oo ku ballan furaya inuu yahay u malayn. Ina Allaha alle casiizun, midkii qaaliba weye, duntiqaamin, argoosi u saaxiib ah. Yawma, maalin buu argoosanaya, tubadalu, la bedelayo, alardu, dhulkii la bedelayo, hayra alardi, dhulkan midaan ahayn lagu bedelayo, waasamaawaatu, samadihiina la bedelayo, hayra asamaawaati, samadahan kuwa ahnayn lagu bedelayo. Oo wabarazuu, way muuqdeen khalaa'iqdii, lilahi, Ilahay bay u muuqdeen oo bannaankay usoo baxeen, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaari, ee qasbidda badnaa addoommadiisa qasbi jiray. Macnaheedu waxa weye, waqad makaruu makrahum, kuwii ama ummadihii hore ka dhig ama kuwaa Nebi Maxamed la joogayba ka dhig, salawatu rabbi waslamu caleyh, wax alla waxay shirqool iyo xeelad samayn kareen waa sameeyeen. Waqad makaruu makrahum, waxba lamayna hadhin, wax alla waxay la hadheen ma jiro. Waxa ay samaynayaan iyo makriga iyo dhagarta ay samaynayaan iyo shirqoolkooduna Ilahay agtiisu yaallaa. Macnaha waxaa laga wadaa waa laga abaalmarin doonaa wey. Wa cinda Allahi makruhum, Ilaahay baa agtiisa ayuu ahaaday makrigood. Makrigoodu inuusan Ilaahay agtii waxba ka ahayn, waxbana uusan tari karin baa la muujiyo. Waxaa la yidhi wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, shirqoolka iyo xeeladda iyo waxay sameeyeeni waxba looma noqonin, buuruhu lamayna zuulin. Waxaa laga wadaa wax haba yaraatee uu taray iyo cid wax ku noqotay midna ma jiro. Wain kaana yani wax yani macno lama aha wey, macna mid macno leh ma uusan ahaanin oo Rabbi subxaana wa tacaala maadaama uusan ku talagelin inuu fulo, waxba kama fulin, macna laysa bishay, waxba ma aha. Iyagu wax waa isku dayeen, xarka waa gungunteen, wax way isku xidhxidheen, yani asbaab waa la yimaadeen, laakiin waxba kama hirgelin. Tii Ilahay baa socotay subxana wa tacala. Macna waa macnahaas. Macno kalena waa la dhihi karaayo, wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaalu, dhagartoodii iyo shirqoolkoodii siduu u weynaa wuxuuba sigay in ay buuruhu la zuulaan, yani buuruhuba dhaqaajin gaadhayba, buuruhu tiri gaadhay shirqoolkoodu intuu dhannaa iyo xooggiisa buuraha ayuu sigay inuuba tirtiro. Macnaha taana waa macno intuu markaa mukhafafa min athaqiilay noqonaysa. Macna labada macnoba waa la maraa. Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu yidhi ha u malaynin Rabbi subxaana wa tacaala ballantii uu rusushiisa u qaaday inuu uga baxayo. Rabbi subxaana wa tacaala ballantuu u qaaday kuma ballan furayo. Oo ballantuu u qaaday maxay ahayd?
Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yawma yaquumu lashhaad. Allah subxana wa tacala inuu rususha u hiilinayo iyo dadka raacsan, adduunkana inuu uhiilinayo, aakharana inuu uhiilin doono, ballantaasuu ilahay u qaaday subxana wa tacala. Waxoogaa marka haddii arrintuu yaro dib dhacday, qorshihii ilahi subxaana wa tacaala uu ku talagalay daraaddeed iyo xikmadna ay u dib dhacday, ha u qaadanin ballantii laguu qaaday in lagaaga baxay ee waqti ilaahay ugu talagalay bay arrintu ku socotaa wey. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala sidiisaba ballantii rususha uu u qaaday Rabbi ugama baxo subxana wa tacala, ballamihiisana kama baxo. Ayib, marka waxa weeye Rabbi kuma ballan furo rusushiisa. Allana subxaana wa tacaala waa casiiza, waa midka qaalibka addoommadiisa ka adag, cidna iskuma taagi karto. Duntiqaami weeyaan oo argoosi mid u saaxiiba weeyaan, cadowgiisa wuu ka argoostaa. Yani waxa weye cadowgiisa Rabbi subxaana wa tacala waa ka argoostaayo, jidad uu kaga argoostuu leeyahy. Goormuu ka argoosanaya? Wuxuu ka argoosanayaa maalinka dhulkan la bedelayo mid kale lagu bedelayo, samadahana la bedelayo kuwo kale lagu bedelayo, khalaa'iqdoo dhanna ilaahay ay bannaanka ugu soo baxayaan oo iyagoon midna qarsoonayn bannaanka ay imaanayaan, allihii waaxidka ah ee qahaarka ah. Halka aayaddaasi waxay noo muujinaysaa meesha xisaabta lagu qaadayo iyo dhulka aakhare ee xisaabta lagu qaadayo inaynan samaawaadkan iyo dhulalka lahayn. Maxaa yeelay Qur-aanku waa ka inoo sheegay, waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, samaawaadka waa la duubaya, waa la laabaya, iyagiyo dhulkaba waa la isku duubaya. Markaasaa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu goglayaa dhul aan kan ahayn iyo sama aan tan ahayn baa la hagaajinaya, meeshaasaa xisaabta lagu qaaday. Yawma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, macnahaasa laga wadaa. Xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Sahl bni Sacdin ayaa nabigu wuxu uri sal lay slam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati cala ardin bayda'a cafraa ka qursati naqiyi laysa fiiha maclamun liaxad, bu nabi sal lay slam. Yacni dadka maalinta qiyaamada waxaa lagu soo shirin doonaa dhul cad, dhul cad baa lagu soo shirin doonaa oo haba yaraatee oo yani gabal yar oo kiis oo kale aad moodo. Dhulkaa isaga ah dhul saafi ah oo ruuxna uusan calaama ugu oolin wey, buuri kuma taallo, meel macnaha hooseys kuma taallo, calaamad ruux intuu meel calaamaystay ay calaamadii ugu taallo ma jiro. Waa dhul isagoo dhan isu wada eg. Dhul noocaasa xisaabta lagu qaadi doonaa. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi oy nabiga weydiisay sal alay wasalam: Nebi Allow, dhulkan iyo samaawaadkan iyo markii la kala bedelayo, bini aadamkii iyo khalqigii xaggee jiraan? Ilaa dhulkanay ku duugan yihin, haddii la soo saarana waa inay dhulka dushooda yimaadaan. Markii dhulkan la duubayo, samaawaadkan la duubayo, kuwo kale lagu bedelayo, xaggay jiraan bini aadamkii bay Caaisha nabiga weydiisay sal lay slam, xadiidka Muslim. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam: cala siraat ya Caaisha, jahannama jidka dul maraa, jidkaa dushiisay tuban yihiin buu nabi sal lay slam oy marayaan. Riwaayo kalena waxay leedahay calaa matni jahannama, jahannama dhabarkeediiyo dusheeda bay dadkii ku sugan yihiin markaa wax la kala bedelaya buu rasuulkeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Waqad makaruu, way dhagreen, waqad makaruu, way makri faleenoo way dhagreen, makrahum, dhagar falkoodii, yacni kii ugu adkaayayso waxba la hadhin baa laga wadaa masdarka mu'akidka. Wa cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaaday, makruhum, makri falkoodii iyo dhagartooda. Wain kaana, tii horaan iska marayna inta naafiye wey, wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum, dhagarfalkooda iyo shirqoolkoodu muusan ahaanin, litazuula mid ay la zuusho minhu isaga dartii aljibaalu, buuruhu ay la zuulaan. Wax buura uu wax yeelay iyo wax khalqiyo uu wax gaadhsiiyey midna ma jire, wax aan macno lahayn weeyaan oon tabar iyo awood wax ku qabtaba lahayn. Falaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha, alle ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, yacni wacdigiisa kii ku ballan furaya inuu yahay, midkii guub yeelaya ama ku ballan furaya inuu yahay, rusulahu, rusushiisa uu yaboohay. Wacdiga waa yabooh, mukhlifa wacdihi, yaboohiisa, rusulahu, rusushiisa uu u yaboohay, mid ku ballan furaya oo guub yeelaya ha u malayn Rabbi subxana wa tacala. Ina Allaha alla casiizun way midkii qaaliba, duntiqaamin, argoosi u saaxiiba oo argoosasho u saaxiiba oo cadowgiisa ka argoosta. Yawma maalin buu Alla argoosanaya, ama yawma maalin xus, tubadalu la bedelayo, alardu dhulkii la bedelayo, hayra alardi, dhulkan mid aan ahayn lagu bedelayo, wasamaawaatu, samooyinkiina la bedelayo kuwa aan kuwan ahayn lagu bedelayo. Wa barazuu, way muuqdeen, khalaa'iqdii way muuqdeen, lilaahi, ilaahay bay u muuqdeen. Macnaha wabarazuu lilah waxaa laga wadaa bannaankay usoo baxeen. Shaygu markuu qarsoon yaho banaanka usoo baxa la yidhahdaa baraza, ay bimacnaa dahara. Barazuu, way muuqdeen, lilah, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaari ee qasbidda badnaaye wuxuu isagu rabo addoommadiisa marsiin jiray Rabbi subxana wa tacala. Wa tara almujrimiina, see waxaa noqonaya marka waata, wa taraa waxaad arkaysaa, almujrimiina, dembiilayaashii baad arkaysaa, yowmaidin maalinta, muqaraniina xaalo ay yihiin kuwa la xidhiidhiyey, Kuwa laysku xidhiidhiyey fil asfaadi, katiinadaha dhexdooda kuwa laysku xidhiidhiyey iyagoo ah. Saraabiiluhum, khamiisyada iyo khamiisyadoodiiyo dharkoodu, min qatiraanin, daamur xaggii buu ka ahaaday. Wa takshaa, waxaa daboolaysa, wujuuhahum, wejiyaalkoodana, annaaru, naartii baa daboolaysa. Maxaa saa loo yeelay? Facala dalika, saasuu Alla yeelay subxana wa tacala, liyajziya, inuu abaalmariyo daraaddeed, Allahu alle kulla nafsin, naf walba inuu abaalmariyo, maa kasabad, waxay kasbatay inuu ku abaalmariyo. Maxaa yeele ina Allaha allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Haada kan suuradda lagu soo sheegay balaaqun, gaadhsiin wey, linnaasi, oo dadka u sugnaaday ama dadka la gaadhsiinay. Waliyundiruu, maxaasaa loo yeelay? Liyunsaxuu, si dadka loogu naseexeeyo. Waliyundiruu, iyo si loogu digo, bihi, Qur'aanka si loogu digo. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan daraaddeed, annamaa huwa alle isagu, annamaa huwa isagu oo allihii, ilaahun macbuud inuu yahay, waaxidun oo mid ah. Iyo waliyadakara, inay waana qaataan daraaddeed, ulul albaabi, kuwa caqliyada fayowle, macnaha kuwa caqliyadoodu fayow yihiin oo caqliyada fayow u saaxiibka ah, kuwaas inay waana qaataan daraaddeed. Markii wax la kala bedelo oo samaawaadkii iyo dhulalkii xisaabta lagu qaadahayay khalqiga laysu keeno, laysugu keeno, banaanka loo soo wada saaro, markaas Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maalinkaa waxaad arkaysaa dembiilayaashii oo isku xidhiidhsan, iyagoo laysku xidhiidhiyeyo silsilado, katiinado ku wada xidhan. Muqarramiinka waxaa laga wadaa waa la isku lalamaaniyey, intii isku dembi ahaaba hal silsilada ama hal katiinadoo dheer bay ku wada xidhan yihiin. Sida geela somaad arag dabada laisugu xidhoo kale, hal katiinad bay ku wada xidhan, lugtay kaga wada xidhanta. Marka muqarramiina waa taa. Waida nufuusu zuwijat, waida nufuusu zuwijat, waa isku lamaanintaasoo intii isku dembi ahaaba hal silsilad oo dheer baa macnaha wax lagu taxaya. Madaahirta muuqaalada cajabta le maalinta aad arkaysa taasaa ka mid. Ta kale, dharka ay qabaan, shaatiyadooda iyo dharka ay qabaan iyo qamiisyadoodu, min qatiraanin, daamur bay ka ahaatay. Daamurkan aad aragteen oo yacni laamiga oo kale ah oo aad u karkaraya, kaasaa dhar u ah. Balka war, kaasaa dhar looga dhigaya. Jidhka meeshuu ka taabto waa la soo go'aya, kaasaa labis oo yahay, macnaa xidhay min qatiraan. Wejiyadoodana waxaa daboolaysa bu Rabbi subxana wa tacaala, naar baa daboolaysa. Maxaasaa loogu galay? Waxaasaa loo yeelay naf walba waxay kasbatay buu doonayaa Ilahay inuu ku abaalmariyo subxana wa tacala. Si naf walba waxay kasbatay loogu abaalmariyo buu Rabbi saa u yeelay subxana wa tacala. Nimanka nimankii la kari lahaa, kibraaniyiintii isla weynaa ee caqli iyo cilmi midna aan ku soconin, ee hawadoodiiyo naftoodu intay la weynaatay la kari waayey, nimankii iyaga ahaw sidaa in loo galo marka waa istaahilaan, waana abaalkoodii. Rabbina subxaana wa tacala xisaabtiisu miday degdegta wey. Waxaa laga wadaa laba mid: xisaabtiisu way dhowdahay oo waxay noqonaysaa iqtaraba linnaasi xisaabuhum, waqti dheerba kama laabne, waa dhowdahay. Ama ma ahe addoommadiisa markuu xisaabintooda bilaabo wax muddo dheer qaadanaysa ma, sariiculxisaab, intaa khalqiga ee tiradaa leeg ilbiriqsi buu Ilahi subxana wa tacala waxa dhan buu ku kala saaray. Ma aha maxkamaddu way mashquulsan tahay, bal maaragtay ballan ha loo qabto dadka oo bal ha loo sugo, haddana maala heblo soo noqdo, dad yani badan baa maanta maxkamadda joogay, ma aha waxaas, ma sariiculxisaab weyan, hal mar baa waxa dhan ba la kala tuuraya macnaha. Arrinkaas marka aayaddu ka soo warrantay iyo duruusta faraha badan iyo xikamkaasi waa gaadhsiin dadka la gaadhsiinayo, xagga Ilahay baa ka timid oo waa arrin laydin soo gaadhsiinayo, waxaana laydin soo gaadhsiinaya in laydin naseexay daraaddeed iyo in loo digo addoommada oo la cabsi geliyo oo mushkilada soo foollehee mustaqbalka soo socota in iska jira la yidhahdo, iyo inay addoommadu ogaadaan cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, iyo intii caqli fayow u saaxiibihii inay waana qaataan oy dib isugu noqdaan. Saas ahayd waxaasoo dhan laynoo soo siiyey oo innagaa laynoo danley, innagaa laynoo dan leeyahayo, ama laynoo soo naseexaynaya, ama laynoo digaya, ama tawxiidka layna baraya, ama ma ahee laynagu baraarujinayaa inaynu waano qaadanno, bal nolosheenna dib u xisaabtanno oo aynu dib isugu noqonno, aynu isa saxno. Waliyatadakara ulul albaab bu Rabbi subxana wa tacala. Wa taraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, dembiilayaasha baad arkaysaa, yowmaidin, maalinkaas, muqaraniina, xaale ay yihiin kuwo la xidhiidhiyey oo laysku xidhiidhiyey, fil asfaadi, katiinadaha dhexdood. Asfaadda inta badan waxay leedahay waa katiinadaha lugaha lagu xidhiidho. Saraabiiluhum, khamiisyadooda iyo dharkoodu, min qatiraanin, daamur xaggii buu ka ahaaday. Daamur aad u karkaraya ama naxaas karkaraysa, bir inta la karkariyey ayadoo dhan biyo shubmaysa noqotay ayaa macnaha waxa weye loo gelinaya oo dhar u noqonaysa macnaha. Wa takshaa, waxaa daboolaysa, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, dab baa daboolay, naar baa daboolaysa wejiyadoodan. Maxaasaa loo galay?
Facala dalika saasuu Alla yeelay subxana wa tacala, ama yafcalu dalika saasuu samaynaya, liyajziya Allahu inuu Alla abaalmariyo daraaddeed kulla nafsin naf walba maa kasabad waxay kasbatay in lagu abaalmariyo. Ma aha in wax la dul saaray, ma aha in la dulmiyey, waxay shaqaysatay wey. Ina Allaha allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Haadaa kani qur'aankii ama ma ahe suuraddani ama aayaadkani, haadaa kani balaaqun gaadhsiin wey linnaasi dadka u sugnaatay, gaadhsiin dadka usugnaatay, ama linnaasi dadka la gaadhsiiyo, dadka ayaa wax la gaadhsiinayaa. Waliyundiruu iyo in loo digo daraaddeed, ama halkaa waxaad soo gelisaa liyunsaxuu si loogu naseexeeyo, waliyundiruu iyo si loogu in loo digo daraaddeed, waliyundiruu in loo digo daraaddeed, bihi qur'aanka loogu digo, waliyaclamuu iyo inay ogaadaan daraaddeed annamaa huwa isagu ilaahun ilaah uun inuu yahay, yani waxa weye waaxidun oo mid ah, hal mid uun inuu yahay midka cibaadada mudani, taa inay ogaadaan daraaddeed. Waliyadakara inay waana qaataan ulul albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah ee caqliyadoodu ayna wasakhaysanine qumayin, kuwaasi inay waana qaataanoy yani waxa way ku caqli qaataan. Suurat lxijri. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuraddanna waa suura makiya. Alif laam ra, Ilaahay baa garanaya qasadku leeyahay, macnaheeda Ilahay baa yaqaan. Tilka midaas, tilka taadaas, aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisii, wa qur'aanin wa aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, qur'aankaasoo mubiinin cad. Rubamaa waqti badan ama in badan ayay yawaddu jeclaan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, kuwa muslimiina inay ahaadaan jeclaan lahay ayay jeclaan doonaan. Darhum ka tag baa nebiga oo faraha ka qaad, ya'kuluu ha cuneene, wayatamatacuu ha raaxaysteene, wayulhihim ha daahiyo alamalu cimri dheerarkiiyo yididiiladu ha daahise, fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Tilka waxaa la tilmaamayaa waa aayadaha suuradda kusoo socda wey. Aayadaha soo socdaee suuradda ku imaan doonaaye kitaabka aayadihiisii wey, qur'aan aayadihii wey, qur'aankaasoo cad. Kitaabkana qur'aankaa laga wadaa, qur'aankana waa isla isagi oo waa laba magaca uu leey, kitaabna waa la yidhahdaa, qur'aanna waa la yidhahdaa. Kitaabkii Ilaahay kuu ballanqaaday inuu kugu soo dejinayo aayadihiisii wey kuwa soo socdaay. Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala uu kugu soo dejiyey aayadihiisii wey, qur'aankaasoo cad, wuu cad yahayo waxna waa caddaynaya, wax qarsoon ma. Nin kastoo isku daya inuu fahmaayey waa u caddahay, wax yacni ma aha yani murugsan ma aha, wax googaalaysiyo iska adag oo macnaha waxa weeye aan si in uun yani lagu rafaado mooyaane aan si kale loo fahmi karan ma. Mubiin weeyaanoo waa iska cadyahay, banaanku yaalla, ninkii u qastaayey waa garan karaayo waa fahmi karaa macnaha. Kadib rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi rubamaa yawaddu aladiina kafaruu. Rubamaa waa qiraa'o, rubamaa oo ba'da la khafiifiyana waa qiraa'o kale, midan inoo taalla iyo tashdiidinta markii la shadaba isku macno unba imaanaysa macnaha. Waxaana laga wadaa laba macno. Rubamaa in la yidhaahdo in yar ayay yawaddu jeclaan doonaan, ama rubamaa in badan, labadaba loo isticmaala, labadabana mufasiriintu way marayaan. Maxaa yeele rubada ama ha shadnaato ama yayna shadnaanin, taqliilna waa loo isticmaalaa, takfiirna waa loo isticmaalaa. Marka rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay jeclaanayaan? Law kaanuu inay ahaadaan adduunka markay joogeen muslimiina, muslimiin inay ahaadaan. Macnaha waxa weeye aakhare markii la tago, sida axaadiista kusoo aroortay, dhowr xadiis baa kusoo arooray, aakhare markii la tago ahlu naarka naarta la geeyo, naarta dadka gelaya waxaa ka mid noqon doona dad ahlul iimaan oo ahlu tawxiid ah, laakiin dembiye waaweyn iyagoon ka toobadkeeni ku dhintay, iimaanse lahaa. Dad noocaasaa naarta geli doona. Kuwaa iyo gaaladii baa naarta isugu tegay. Markaase waxay odhanayaan kuwii ahlul iimaankaabaa lagu wiirsanaya, waxaa la leeyahay waryaada shalayta waa idinkii laa ilaaha ila allahu idinku hayay adduunka markaad joogteen, maxay idiin tartay? Waa idinkan meeshaan ku jirna nagula jiray, maxay idin qabatay laa ilaha illa allah ku hayseen? Markaasaa rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idmayaa dadkaas in naarta laga soo saaro. Shafaacada baabkeedii baa la furaya. Marka shafaacada marka la furo oo nebiyadu shafeecaan oy malaa'igtu shafeecdo oo rusushii dadka wanwanaagsan ay shafeecaan, yani markaa kadib rabbi subxaana wa tacaala isaguna dad badan buu naarta ka soo saari doonaa subxana wa tacala, oo macnaha yani dad ahlu tawxiid oo iimaan iyo tawxiid ku dhintay, kuwii oo naarta laga saaray markay arkaan baa waxay odhanayaan waryaada.
War maxaynu muslimiin u noqon weyne waagaynu adduunka joogna? Waa kuwa nimankii islaamnimada la yimid. Hadday naar galeen xataa wataa naartii laga saaro, islaamnimadii iimaankii baa lagaga saaro. Markaasay tamaninayaan oo jeclaanayaan adduunka intay joogeen inay muslimiin noqdaan. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Markaa iyaga nimankaa laga soo saaray naarta ee jannada la geyn doono, intaan jannada la geynin, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lay waslam, yani webi baa la gelinaya, nahri webi la yidhahdo, webiga nolosha baa la dhex gelinaya. Markaasaa waxa weye foolxumadii iyo madowgii iyo dhuxulnimadii wixii dhan baa ka baaba'aysa. Ayagoo qurqurux badan baa marka jannada la geynaya. Jannada markay galaan xataa jahanamiyiin baa la dhaha. Jahanamiyiin magacaas koox magaca loo yaqaano waa kuwii jahanamo laga soo saaray baa la yidhahda. Laakiin magacaas waxba u dhibi maayo. Haddayba jannada galeen maxaa dhibi ku haysa? Xukuma haysa. Saas way macana. Kadib baa waxaa la yidhi iska daa nimankan la kari la'yahay, faraha ka qaad Nabi Maxamedow, ha cuneen, ha raaxaysteen, cimri dheerar bay ku talagashayiin inay muddo noolaan doonaane, middaasi ha mashquuliso, way ogaan doonaane, faraha ka qaad bale ha daaqeena daa. Saasaa la leeyahay. Waxay la mid tahay kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Cuna oo raaxaysta wax yar, kollay mujrimiin baa tihin. Yani way idiin dambaysaa tii ilahay idinku taglay, iska daaqsada way macnaha. Saas weyaan. Alif laam ra, tilka midaas taadaas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, wa qur'aanin iyo qur'aan aayadihii, qur'aankaasoo mubiinin cad waxna caddaynay. Rubamaa yawaddu, rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaysanayaan aladiina kuwii kafaruu, rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaan doonaan wey aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxay jeclaan doonaan low kaanuu inay ahaadaan adduunka markay joogeen muslimiina, muslimiin inay ahaadaan. Waa haddaan maada ka dhigno masdariya, lowdaan dhihi lahaa. Haddaynu lowda ka dhigno tamanina, waxay noqonaysaa low kaanuu may ahaadaan muslimiina, muslimiin may ahaadaan bay jeclaan lahay. Saas jeclaan doonaan macna. Darhum ka tag oo nebiga faraha ka qaad, ya'kuluu ha cuneene, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo oo ha daahiyo, ha daahiso alamalu yididiilada iyo cimri dheerarku. Amalka waxaa la yidhahdaa talagalka uu ruuxu ku talagashan yahay muddo dheer inuu sii noolaan doono. Yididiilo iyo cimri dheer iyo nolol dheer iyo qorsho dheer iyo amal baa la yidhahdaa. Kaasi hadduu ku galo wuu ku mashquulin. Muxuu kaa mashquulinaya? Diyaargarowgii aakharuu kaa mashquulinaya. Inaad tawbad keentood ilahay usoo noqotuu kaa mashquulinaya. Maxaa yeelay haddaad ku talagashan tahay inaad 50 sanood soo socdo noolaan doonto, qorshaheediina dejisato, malaha labada sane ugu dambaysa toobadkeen baad isdhihi, inta kale iska soco. Laakiin haddaad ku talagasho inaad berrita dhiman doonto, ma qorshaad dejisan? Saacadaha ku laaban baa toobadkeeni. Bini aadamka waxyaalaha luminaya sii fogeynaya waxaa ka mid a cimriga dheer ee uu ku talagashay. Saas maana waa miduu nabigu yuri sal lay slam, bini aadamku wax walba wuu gaboobaa, laakiin laba shay kama gaboobaan. Qalbigiisu laba shay dhallinyaru ku yahay, xataa markuu sii kufsan yahay oo saddex lugood ku socdo, markaa xataa waxa weye qalbigiisu laba shay dhallinyaru ku yahay bu nabi sal lay slam. Labada shay maxay? Macnaa wax xubu dunya wa tuulu lamal bu nabi sal lay slam. Adduunyada jacaylkeeda kama gaboobo, cimri dheerar iyo waad sii noolaan doontaana bini aadam kama gaboobo. Midka nacashka sakaraadka ee koomada intuu galay ka soo baxay haddana kooma kusii socdaay, wuxuu ku talagashay 20 sana ku laabay. Saas bini aadamku amalkaasa haya. Marka wayulhihim ha mashquuliyo oo ha shuqliyo alamalu cimri dheerarkii yididiiladu ha shuqlisee falaha ka qaad. Fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan suu'a saniicihim, dhaqan xumadoodaasi waxa ka dhashay xumaanteeda way ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa min qaryatin. Halkaas su-aal baa ka timido, maxaaba loogu kaadinaya nimanka maa hadda laga takhallus? In badan qur-aanku wuxuu ina dareensiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in yani arrimihiisa iyo afcaashiisu ay xikmad ku socdaan, qorshana inay ku socdaan. Wax laablakaca ma jiro, wax walba oo dhacaya qorshuu ku dhacaya, xilli loogu talagalay buu leeyahy, qaab uu u dhacayaa jira, horay baana loo qoray, sidii loo qorayo xilligii la qoray buuna imaanaya. Laakiin wax ka soo hormaraya wax kadib dhacaya ma jiro. In badan baa layna dareensiinaya. Arrintaana waxay jawaab u tahay wargaaladan haddaba Ilaahay subxana wa tacala ku qooqday la kari lahay mu Alla ka takhalluso? Ma awood buu ulahayahay? Maya. Laakiin meesha waxaa qorshaa socda way maana. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin, qaryo maanaan halaagin, ilaa walahaa xaal uu u sugnaaday mooye kitaabun, kitaab iyadoo uu u sugnaaday mooye. Ilaa haddaanu halaagnay dhe walahaa waxaa u sugnaaday, ama waxaad ka dhigi kartaa kulli wal xaalayn, yani wawdu xaal. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin, degmo maanaan halaagin, ilaa walahaa xaal uu u sugnaaday mooye kitaabun, kitaab iyadoo uu u sugnaaday mooye, kitaabkaasoo macluumun la yaqaano. Kitaabka waxaa laga wadaa ajal iyo wakti qoran.
Kitaabun ajal qoran macluumun oo la yaqaano xaal uu u sugnaaday mooye degmo ma halaagno. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ummadi ma hormarto ajalaha wakhtigeedii kama hormarto. Wamaa yasta'khiruuna mana dibdhacaan oo ajashoodii kama dibdhacaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii kiiyow nuzila la dejiyey calayhi dushiisa addikru kii qur'aanka lagu soo dejiyeyow innaka adigu lamajnuunun waad waalanta. Low maa ta'tiina maad noola timaadi bilmalaa'ikati malaa'igtii maad noola timaadi in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Maa nunazilu ma soo dejinno bu rabbi subxana wa tacala almalaa'ikata malaa'igta ma soo dejinno ilaa bilxaqi xaq xaalo ay wadato ay ku sugan tahay mooye. Wamaa kaanuu mana aynan ahanin malaa'igtii idan markaa waa markii la soo dejiye mundariina. Wamaa kaanuu maynan ahaanin gaaladii idan markaa malaa'igta la soo dejiyo mundariina. Innaa annaga naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra qur-aanka annaga soo dejinay. Wa innaa anagu lahu isaga laxaafiduuna kuwa ilaalinayaanu nahay. Macnaheedu waxa weeye degmo kasta oo la halaagay ma jirto, degmo la halaagay ma jirto ilaa hadday jirto waxay lahayd wakti qoran oo la ogyahay bay lahayd. Halaageeda wakti baa u qornaa, waktigaana wakti ilaahay agtiisa laga ogyahay bay ahayd. Waktigeedii markii la gaadhay unbaana lagu halaagay. Ree Caad, reer Samuud, qawmu Nuux, wixii qowm la halaagayay wakti bay wada lahaayeen ilahay u qorsheeyey subxana wa tacala. Ummadina waktigeeda ka hormari mayso kana dibdhici mayso. Kuwan marka aad tiigsanayseed leedahay maa laga takhalluso, wakti bay leeyihin, waktigoodiina ka soo hormari maayaan, qorshay wax ku socdaan way macna. Waxaa marka laynoo sheegay hadalladii ay nabigeena ku dhihi jireen salawatullahi wasalamu caleyh oo aflagaadadii iyo wax ka sheegii. Waxay yidhahdeen warkan qur-aanka lagu soo dejiyey waad waalan tahay bay yidhahdeen. Oo qur-aan ba hadday ogolyihin lagu soo dejiyey waad waalan tahay maxay ismaba lexe. Waxay ka wadaan yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru waa saad sheeganaysay ka wadaan. Waa jees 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 jees. Markaad ninka masalan waxaad leedahay yani warkii markaad yani doonaysa inaad u dusiso oo aad ku jees jeeso, warkii cilmiga sheeganahayo baad dhihi, kii caalimka ahaayo cilmi uma ogolidi laakiin waad ku jeesjeesaysa. Warkii wax lagu soo dejiyey in dikriga lagu soo dejiyey sheeganahayo waad waalan tahay bay dheh. Nin qumannaba tiidba, maxaa yeele nin quman waxaa ma sheegto. Waxay leeyihiin nin waalan baa lagu yaqaanaa in uu sheegto wuxuusan ahayn. Jidku marayaa madaxweyne ahay buu leeyahy, sooma anaan adduunkan ka tali buu leeyahy. Maalin baa yidhi Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, sooma saas. Nin waalan baa lagu yaqaanaa wuxuusan waxaan suurtagal ahayn inuu sheegto. Adiguna waxan aad sheeganayso waxay leeyihiin wax suurtagala maaha, waad waalan waali iyo inaad jeewaraysantaha unbaa kaa keenaysa, wax kale maa lamajnuun bay dheh. Haddayna saa ahayn malaa'ig markhaati ku amaad noo keenta, noo keen malaa'ig kula socoto kuu markhaati kacdo ku tidhaahda yani waxa weya maaratay waa runtii oo wuxuu wada waa sax. Haddaad run sheegayso Rabbi taasuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi majnuunkii ay ku sheegeen lagama jawaabin, maxaa yeelay taa macno weyn male. Meelo kalaa lagaga jawaabay lakin halka lagagama jawaabay, maxaa yeelay inay iska dhacay tahay iska cad. Hadal waxaa jira sidiisaba aan jawaab mudnayn, sooma hadal aan jawaab mudnayn baa jawaab aamuskaba ku fiicanba. Laakiin middan a malaa'ig maad noo keentid baa laga jawaabayo. Malaa'igtu hadday imaanayso iyadoo xaq wadato unba imaan baa layihi. Xaqay wadato ama cadaabkoodiibay wadaa iyo halaaggoodii ama risaalay xambaarsan tahay iyo fariin oo cid baa loogu soo dhiibay. Haddii halaagoodii ay la timaadana malaa'igtii halaagooda waday markay timaado wax yarna loo kaadin maayo, marka waa laga takhallusay. Marka nimanku halaagoodii bay u yeedhanayaan. Malaa'igta bilaash looma soo dejiyo oo iskama timaado. Hadday timaadana dadkii loogu talagalay inay halaagto wax yarna loo sugi maayo, loo kaadin maayo. Rabbi subxana wa tacala markaa kadib wuxuu sheegay qur'aankan ay kugu maagan yihiin oo ay waalida kuugu aanaynayaan annagaa soo dejinay rabbi subxana wa tacala, annagaa dikriga soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala, ilahay baana ilaalinaya. Waa ballanqaad rabbi subxana wa tacala. Waxaynu soo marnay kitaabtii ka horreysay, Tawraad iyo Injiil. Ilahay xifdinteeda iyo ilaalinteeda ma ballan qaadin. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuun walaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah. Culimadoodii baa loo xilsaaray inay kitaabkooda xifdiyaan, Tawradii Injiil. Laakiin qur'aankan yaa xifdintiisa ballan qaaday? Allah baa ballan qaaday subxana wa tacala. Wa innaa lahu laxaafiduun. Saas daraaddeed adduunka 1400 iyo ziyaadada uu jiray intaasi waxa weeyaan si kasta inta laysku daybaa hal xaraf xataa laga bedeli kari waay, hal xaraf xataa waa lagu guulaysan waay. Macnihiisa sidii ilahay ugu talagalay in lagu duwo laga duwo waa lagu guulaysan kari waay.
In xuruuftiisa la bedelo ama xaraka laga bedelo ama dhibic laga bedelo waa lagu guulaysan kari waayo. Maxaa loogu guulaysan laaya? Ilahay baa waardiinaya subxana wa tacala. Wa inaa lahu laxaafiduun. Kolba Ilahay wuxuu u soo saaraa addoommadiisa qaar ka mida oo u adeejiyo. Nebi Maxamed ku dhintay salawatu rabbi wasalamu caleyh, saxaabadii baa ka hawlgalay hawsha iyada. Saxaabadu markay tageen, taabiciintii baa ka hawlgalay. Markay tageenna ardadoodii baa ka hawlgalay, ilaa maanta uu ina soo gaadhay, ilaa iyo maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabka xifdintiisa u adeejiyey dad difaacaya. Macnihiisa hadduu wadaad khaldo, mid baa difaacaya. Hadday madbacaddu khaldanto, xuruuftiisa qaar ka mida khalado, dadkao dhan baa macnaha farta ku fiiqay. Ilmaha yarka ah ee 10 jirka aan gaarina Qur-aanka xifdisan baa kuu keenaya, wuxuu ku leeyahay: "Sheekhu, meesha waxbaa ka khaldan." Sooma Ilahay baa u diyaariyey subxana wa tacala. Waa xifdintii Rabbi xifdiya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Kutubtii kale lama qabaan. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, qarya maanaan halaagin, ilaa walahaa xaal uu sugnaaday mooye kitaabun, kitaab iyadoo uu sugnaaday mooyaane. Kitaabka waxaa laga wadaa yani ajalu maktuub, yani ajal la qoray, wakti la qoray iyadoo uu u sugnaaday mooye. Ajalkaas ama kitaabkaasoo macluumun la yaqaano oo xagga Ilaahay laga yaqaano, horay loo sii qoray. Maa tasbiqu, ma hormarto, min ummatin, ummadi ma hormarto, ajalaha, muddadeedii kama hormarto. Wamaa yasta'khiruuna, ma dibdhacaano, ajashoodii kama dibdhacaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha aladii, kiyow, nuzila, la dejiyey, calayhi, dushiisa, addikru, Qur-aanka lagu soo dejiyey oo saad sheeganayso, innaka adigu lamajnuunu, mid waalan baad. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igtii maad noola timaadid. Ku markhaati kacde in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwan runta sheegaya mid ka mid. Maa nunazilu, ma soo dejinno bu Rabbi subxana wa tacala, almalaa'ikata, malaa'igtii ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, iyadoo xaq wadata mooyaane. Arrin xaqa oo ama halaagoodii in la halaaga ama waxyi wadda mooy, si kale looma soo deji. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin kuwan gaaladii, idan, markaa malaa'igta la soo dejiyo, idan markii malaa'igta la soo dejiyo maynan ahaanin, mundariina, kuwa loo kaadiyo ama loo suga maynan ahaanin. Markaaba cagta la marinaya, waa laga takhalusaya. Innaa anagu, naxnu, annaga ayaa nazalnaa, dedejinay oo in yar in yar usoo dejinay, addikra, Qur-aanka. Culimada qaarkood waxay leeyihin dikriga Qur-aanka keliya maahe, waxyigoo dhan baa laga wada, oo waxaa soo gelaya axaadiista Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa haddii la yidhahdana way fiican. Wa innaa anagu lahu, dikriga, laxaafiduuna, kuwa ilaalinayaan. Oo markaa waxaa gelaya waxa la xifdiyey axaadiista Nabiga gelaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilahayna wuxuu ku xifdiyey axaadiista jahaabidatu lmuxadisiin, raggii ragga ahaa ee muxadisiinta ee cilmiga xadiidka noloshoodao dhan ku qaatay, habeen iyo maalinba u soo jeeday xadiiska Nabiga sidii loo difaaci lahaa oo waxba loogu dareen, ayaa raggaasa macnaha Ilaahay xadiidka uu ku difaacay. Qur-aankana ummadoo dhan iyo culimadii tafsiirka iyo kuwii qiraa'aadka iyo waxaasa Ilahay ku xifdiyey subxana wa tacala. Intaasoo dhan bu Ilahay ku xifdiyey. Walaqad arsalnaa min qablika fi shiyaci lawaliin. Halkana waa tasliye iyo sabirsiin Nabiga la sabirsiinaya sal lay slam. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, min qablika, hortaa Nabiga waxaan dirnay, rusulan baan dirnay macnaha, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore firqooyinkoodiiyo kooxahooda dhexdooda ayaan dirnay rasul. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimid kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaa, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjees. Kadalika, sidaasoo kale, sidaa rusushii hore loogu jeesjeesi jiray oo kale ayaa naslukuhu, dikrigaa la soo dejiy ama jeesjeeska aan u gelinaynaa, fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbiyadooda dhexdoodaan gelinayna. Laa yu'minuuna, xaal aynan rumaynaynin, bihi, dikriga aynan rumaynayn. Waqad khalat, waxaana tagtay, sunnatu lwaliina, kuwii hore caadadii lagula dhaqmay way tagtay. Walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim, dushooda haddaan ku furno, baaban, irid, min asamaa'i, xagga sare, xagga sare ka mid a, ama xagga sare haddaan irid uga furno, samada haddaan irid uga furno, oo fadalluu, ay ahaadaan, yacrujuuna, kuwa kora, fiihi, baabkaa dhexdiisa, iriddaa kuwa fuulo oo kora ay ahaadaan, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, innamaa sukirat, waa uu la daraandariyey, absaarunaa, indhahanag, daraandar baa lagu riday indhahanagi, bal iskaba dhaafe, naxnu anagu qawmun, qowm baan nahay, masxuuruuna, oo la sixray. Macnaheedu waxa weeye, aayadda hore, walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliina, adigu matihid rasuulkii ugu horreeye la diro. Rusul baa kaa horraysayoo ummadihii hore kooxahoodii kala gedisnaa loo diray. Ilaan ummaduhu kooxay lahaayeen, firqooyin bay lahaayeen, firqooyinkoodii kala gegedisnaa rusul loo diray baa jirta. Rasuul kastana ummadiisa markuu u tagay waa lagu jeesjeesay. Adigana tii uun yani waxaad kaga gedisantahay ma jirto. Adiga gooni kugumana ma, arrin cusubna ma, waa arrin caado aho hadduu rasuul tago oo ummad u tagaba in lagu jeesjeesoo lala dagaalamo ay tahay. Saas daraaddeed jidkii raggii hore maray mar oo rusushii hore jidkay mareen maroo dulqaadoo adkaysaa la leeyahay.
Sidaa qolyihii hore ay ugu jeesjeesteen rasuulka, sidaasoo kale xaalo uu le, sidaasoo kale ayaanu waxaanu gelinaynaa istihzaaga. Naslukuhu damiirkeeda laba mid baa loo celin karaa. Naslukuhu dikrigii, ha qur'aankii oo macnaha jeesjees lagu jeesjeesayo la beeninayo, beenintiisa iyo ku jeesjeesidiisa waxaanu gelinaynaa mujrimiintan hadda kula nool qalbigooda, saasoo kale aanu gelinayna. Soo kuwii hore rusushu waxay la timid jeesjeeskay ku jeesjeeseen qalbiga looma gelin. Kuwanna jeesjees ay waxyiga ku jeesjeesaan iyo beenin ay beeniyaan baanu qalbiga u gelinayna. Ma rumaynayaanoo ma yeelayaan waxyiga. Horeyna waxaaba u tagtayba kuwii iyaga ka horreeyay sunnadii lagula dhaqmayna way tagtay, horey u horreysay. Sunnadii lagula dhaqmay maxay ahayd? In Ilaahay subxana wa tacala uu xaaqay oo halaagay bay ahayd. Sunnatu alawaliina waa caadadii iyo jidkii Ilahay uu kula dhaqmay subxana wa tacala ummadihii hore macna ee rususha ku jeesjeesay. Kadib baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi waxaan ay leeyihiin malaa'ig baa naloo keenayo, aayad baa naloo keenayo, waxaan ku qanacna baa nala tusayo, inaysan waxba ka jirin baa la muujiyay. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala hadda malaa'ig noo keen soomaya oo malaa'ig ha noo timaado iyagoo kula socdaaba ku markhaati kacaya. Rabbi wuxuu yidhi haddii xataa inta iyaga lasii qaado samada irid looga furo oy iriddaa ka galaan oy malaa'igtiiba soo arkaan, kor inta la geeyo malaa'igtu meeshay joogtay ugu tagaan oo ay malaa'igtu ku tidhaahdo war rasuul Maxamed oo yimid, haa runtii wey. Saa haddii lagu soo dhahoy xataa iyagu samaawaadkaba fuulaan oo iridaha loo furo ilaa halkaa la geeyo, waxba ma rumaynayaan. Bal waxayba leeyihiinba inamaa sukirat absaarunaa, indhaha nala qabtay ama indhaha nala xidhay oo indhahanagii baa xidhnaa, ama ma ahe indha daraandar baana lagu riday, si fiican markaana wax u arkaynin indha daraandar baana lagu riday bay leeyihin. Ma ahe waaba sixranayn, indhaha keliya laynagama qaadina, xataa qalbigii iyo waxgarashadii o dhan ba xataa waa maqnay, Maxamed waa ina sixray bay dhihi lahay. Marka nimanka niman noocaas weeyaanoo haddii xataa kor loo sii qaado aayaad waaweyn xagga laga soo tuso wax ku qaadan maayaan. Malaa'ig kula socoto hadday dhulka timaado taasay wax ku qaadanaysa, ma taasay wax ku yeelayaan? Kor haddii lagu soo tusay ba yeelan. Waxaa ka xeel dheer macnaha inay dhulka malaa'igu ugu timaado, waxaa ka xeel dheer iyaga inta lasii qaaday in samaawaadka irida looga furo kor laga soo tuso. Taas haddayna wax ku qaadanaynin, malaa'ig dhulka kuugu timi wax ku qaadanaya maya baa laleeyahay. Arrintu marka waxa wey waa arrin saase, waxba nabiga ha isku dhihin baa laleeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, min qablika hortaa baanu dirnay, rusul baan dirnay, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore kooxahooda iyo firqadahooda dhexdooda ayaan rusul dirnay. Wamaa ya'tiihim uma imaanin shiyacda kooxaha hore min rasuulin, ama awaliinta shiyacu lawaliin uma imaanin, min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahay. Rasuulka hadduu u yimid ummad walba rasuulkeeda way ku jeesjeestay, way ku ciyaareen. Kadalika sidaasoo kale jeesjeeskaasoo kale ayaanu naslukuhu jeesjeeskii iyo beenintii wey, naslukuhu beeninta iyo jeesjeeska ayaan gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha qalbiyadoodaan gelinayna. Qalbiga maxaa loo gelin? Jeesjees iyo inay beeniyaan waxyiga ilah xaggiisa kasoo degay subxana wa tacala. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan marka bihi dikrigii ma rumaynayaan. Mar haddii qalbigaba laga geliyey inay ku jeesjeesaan oo diidaan, say ku rumaynayaan? Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi isaga. Waqad khalat waxaana tagtay, waa hanjabaad hadalkaas, waqad khalat waxaana tagtay sunnatu lwaliina, kuwii hore ee iyaga ka horreeyey jidkii Ilaahay kula dhaqmay wuu tegey, ayagana tii unbaa la marin doonaa wey. Walow fataxnaa haddaan furno calayhim dushooda haddaanu ku furno baaban irid min asamaa'i samada xaggeeda, samada xaggeeda ah, oo fadalluu ay ahaadaan yacrujuuna kuwa fuulaya fiihi iriddaa dhexdeeda kuwa koraya fuulaya ay ahaadaan, laqaaluu waxay dhahayaan, waxay odhanayaan inamaa sukirat waa uun la daraandariyey, ama ma ahe waa la awday oo waa la xidhay, absaarunaa indhahanagii baa la xidhay, indhahaan ka xidhnayna wixii wax jiraba ma ahayn, bal iskaba dhaaf indhaha keliya ma ahayn mushkiladeeni, naxnu anagu qawmun qowm baan ahayn masxuuruuna oo la sixray, xataa ninku caqligiibuba inaga qaaday, indhaha keliya ma ahayna caqligeeni xataa ma joogin, saasay odhanayaan macnaha heerkaasay gaadhayaan. Waata macnaha aayad kale Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay haddii gobol samada ka mida lagu soo rido, haddii gobol samada ka mida lagu soo rido, waxay dhihi lahaayeen waa qayb daruur ah, saas wax kasta waa qayb daruur ah. Haddii cadaabkii la dul keeno waa qayb daruuray leeyihi. Haddii samaawaadka loo sii qaado wax walba lasii tuso indhahan ka xidhnay ama mehe caqliga nabiga garashada nabigaaba la qaaday, saas yidhi. Marka niman yani ka suuroobayaan maaha. Walaqad jacalna fi samaai buruujan wazayanaha lilnaadiriina waxafidnaha min kulli shaytaanin rajiim. Halkaa waxaa lanagu dareensiinaya aayaddu sideedaba ma keento in ruuxa qalbigiisa la geliyo iimaanka.
Waafajinta Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Masaladaasi waa masale muhima. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Addoonku inuu qanco oo waxan qaato aayadna ma keento, mucjizana ma keento, xujo iyo daliilna ma keeno, laakiin waxaa keena Rabbi baa waafajinta iskale subxana wa tacala. Taasaa macna la dareensiinaya. Walaqad jacalnaa, xaqiiqiya waan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexeeda waxaan yeelnay, buruujan, xidigo waaweyn. Wazayannaaha, samadii waan qurxinay, lilnaadiriina, kuwa fiirinaya daawanaya baan u qurxinay. Waxafidnaaha, samadii baan xifdinay, min kulli shaytaanin, shaydaan kasta ayaan ka xifdinay, rajiimin, oo la fogeeyo, Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Ilaa man, cid mooyaane, istaraqa, xaday, assamca, maqalka, oo fa atbacahu, uu raacay, shihaabun, dhimbili ay raacday, mubiinin oo cad, mubiinun oo cad. Samada ayaanu, wuxuu Rabbi subxana wa tacala, waxaan yeelnay buruujan. Buruujta waxaa la yidhahdaa, asalka buruujta waxa weye alqusuur, saraha la yidhahda, guryaha dheerdheer ee magaalada ka muuqda ayaa buruuj la yidhahda, burji baa la yidhahda macna. Laakiin waxaa laga wadaa dhowr macnaba culimadu way ku fasirayaan, mid baynu maraynaaye, xidigaha waaweyn ee samada ka muuqda ayaa buruujta laga wadaa, oo sidii qusuur iyo daaro oo kaleeto ayay yani wax way u egyihiin. Samada ayaanu yeelnay xidigaha waaweyn, waxaanu samadii u qurxinay dadka fiirinaya oo daawanaya. Maxaa lagu qurxiyey? Xidigaha lagu qurxiyey. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa, xidigaha lagu qurxiyey, ilayska iyo iftiinka, midab midab wey. Haddana maca dalika xidigihii isku midab ma ah. Intaasoo midab oo nooc nooca markaad saa u fiiriso aad u bogaysa wey, ishaadu ay aad ugu bogayso macnaha. Waa qurxin ciddii daawanaysaa loo qurxiyey. Ta kale waxaa laga xifdiyey shayaadiintana waa laga xifdiyey. Shaydaan kasta oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey samada waa laga xifdiyey, waa laga ilaaliyey. Ilaa mid shaydaan wax soo dafo, maqalka soo dafo mooyaane. Shaygii la maqalhayay buu soo dafayaa. Markuu soo dafana waxaa ka daba imaanaysa dambaaburo ama dhuxul cad baa ka daba imaanaysa oo laga soo daba tuuraya macnaha. Sida aayado badan ay caddaynayaan, axaadiista nabigana ku cad sal lay slam, shayaadiintu intaan nebiga la soo saaray sal lay slam intay isdul fulfulaan iyay samada soke iyay tagayaan agteeda. Wixii Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala oo qorsheeyey laakiin aan weli dhicin oo weli la fulinin, malaa'igtuse ku sheekaysanaysoy ka war heshay. Malaa'igtu intay ka war heshay ee ku sheekaysanayso arrintaas iyay soo dafayaan, way soo xadayaan, way u dheg raaricinayaan, halbay maqlayaan, markaasay la soo ordayaan. Markay la soo ordaan bay waxay u keenayaan say isugu soo dhiidhiibayaan insiga la shaqaysta. Mid bini aadama waxaa la shaqaysta inta badan, yani inagu aanu naqaano wadaad xume, midka macnaha waxa way wax sheeg sheega, waxbaa dhici doona iyo waxbaa dhacay iyo ama kitaab ha furo ama dhulka ha xariiqo ama xidigaha ha fiiriyo. Midka saas oo kale jinka la shaqaysta, qaar badanna awliya baan u naqaanaaba, qaar badanna awliyada inay ugu tirsan yihiin. Kuwa noocaasoo kaleo la shaqaystaan bay marka u keenayaan arrintii ay samada ka soo dafeen ee xogta ahayd, welina aan dhicin, tii oy ku dareen 100 beenood oo kale ay ku biiriyeen bay u keenayaan. Markaasuu wax sheegaya, waxaas waxaasaa dhici doona, waxaas waxaasaa dhici doona, haye, waa laga dhegaysan. 99 markay been noqoto baa xabadii lasoo dafay baa ugu hagaagi. Markaasaa taa weli nima lagu siinaya, waxaa laleeyahay maalin heblu intaa sheegaya way dhacday. 99kiisii beenood ba waa qarsoon yahay. Saas nimankaa marka shayaadiinta isdul fuulfuulaysa weeyaan. Waxaa markii Nebi Maxamed lasoo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa marka waxaa loo diiday shayaadiintii meelahay fadhiisan jireen baa laga soo eriyey. Intii waxyigu degahayay oo dhan waa loo diiday. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ma geli karaan. Waxyigii markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa haddana axaadiistu say tilmaamayso arrintiibay ku noqdeen oo intay isdul fulfulaan bay wax soo xadaan. Markay soo dafaan baa marka waxaa laga soo dabatuuraya dambaaburo ama dhuxul, gantaal baa laga soo dabatuuraya. Waxaa laga yaabaa intuusan soo gudbinin kii u korreeyey inuu ku dhaco oo sidaa marka ay arrintii ay ku baaqisto. Waxaa suurtagala intuu isa soo dhaafiyo, markuu isa soo dhaafiyo inay ku dhacdo. Shihaabka marka waxaa la yidhahdaa yani xidigahaasi lagula dagaalamayo, jinka lagula dagaalamayo samada fuulaya wax soo dafaya macna. Waana qayb xidigaha ka mid oo Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay in qoryaha lagula dagaalamo macna. Yani waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin macna. Yani waa midda inoo muuqato xidigta, yani aynu nidhaahno markay masalan dhacayso, aynu nidhahno macna gaalo ku dhaco kaleeto, samada sidaas soo jirta arkaysa macnaha waxa weeye iftiin baa baxaya, markaasuu hoobanaya, saasuu u hoobanaya. Midda Soomaalidu gaalo ku dhacdhahaan Middaa wey, waa midda shayaadiinta lagula dagaalamayo. Saas. Walaqad jacalnaa xaqiiqa waan yeelnay fi samaai samada dhexeeda waxaanu yeelnay buruujan xidigo waaweyn. Wazayannaaha waan qurxinay samadii lilnaadiriina kuwa fiirinaya daawanay. Waxafidnaaha waan xifdinay min kulli shaydaanin shaydaan oo dhan baan ka xifdinay rajiimin oo la fogeeyo ilahay naxariistiisa laga fogey. Ilaa man istaraqa cidda, ilaa man cid mooye istaraqa xaday assamca maqalka xadayoo yacni kii la maqlayay buu soo xaday. Faatbacahu markaa waxaa raacay oo faatbacahu uu raacay shihaabun dhimbil baa raacay mubiinun oo cad, dambaaburo cad baa marka ka daba tagtayoo ama weyba haleeshay ama yaa Allahu buu ku fakaday. Walarda dhulkiibana madadnaaha waan taagnay. Wa alqaynaa waanu ridnay fiiha dhulka dhexdiisa waxaan ku ridnay rawaasiya buuro qotoma oo sugan. Wa ambatnaa waan dhalinay fiiha dhulka dhexdiisa min kulli shayin shay kasta xaggiisa ayaanu ka dhalinay mawsuunun shaygaasoo la miisaamay oo la og yahay. Wajacalnaa waan yeelnay lakum idinka ayaa idin yeelnay fiiha dhulka dhexdiisa macaayisha waxyaabo lagu noolaado. Waman cidna waan idin yeelnay lastum aydaan ahayn biraasiqiina kuwa irsaaqaya lahu isaga aydaan ahayn. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtannada ayuu ahaaday khazaa'inuhu khasnadihiisu. Wamaa nunaziluhu shaygaa ma soo dejinayno ilaa biqadarin bimiqdaarin qiyaas mooyaane macluumin oo la og yahay, qiyaas la yaqaano mooye wax kale ma soo dejinayno rabbi subxana wa tacala. Dhulka ayaa la goglay samaawaad, yani dhulka korkiisana rabbi wuxuu ku riday buuraha sugan ee qotoma. Shay walba oo miisaaman oo la yaqaanada waan ka soo saarnay rabbi subxana wa tacala. Wa ambatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun. Mawsuunka waxaa laga wadaa shay kasta oo dhulka ka soo baxaya waa macluum, qiyaas la og yahay, in la og yahay, tiro la og yahay, wakti la og yahay, meel la og yahay, miisaaman buu kusoo baxa. Midhaha soo baxaya waa xisaaban yihin, xayawaanaadka gelaya ka soo baxaya waa xisaaban, xayawaanaadka yani waxa weye dhirta soo baxaysa iyo geedaha iyo beeraha iyo waa xisaaban yihin, macaadinta ka soo baxaysa waa xisaabanta. Wax kasta wuxuu ku socdaa mawsuun weeyaana waa mid la miisaamay. Taas way macana macluumun waa la ogyahay bay jumhuurtu ku fasiraya. Midda kale dhulka dhexdiisa waxaan idin yeelnay waxyaabo lagu noolaado, yani asbaabtii nolosha ayaa dhulka laydinku goglay. Hadday tahay wixii aad cuni lahaydeen, waxaad cabi lahaydeen, gaadiidkaad fuuli lahaydeen, hoygii aad u hoyin lahaydeen, yani wixii aad labisan lahaydeen, neeftii hawadaad qaadan lahaydeen, asbaabulmacaayish nolosha asbaabteedii oo dhan baa dhulka dhexdiisa laydin yeelay. Waxaa kaloo dhulka laydin yeelay cid aydaan idinku risiqiisa bixinin. Waman lastum lahu biraasiqiin oo yay yihiin waa xoolaha. Xoolaha meelaha risiqooda bixin? Maya. Shaqaalaha kuu shaqaynaya maadaa risiqooda bixin? Maya. Addoommada risiqooda ma siisa? Xoolahan kaad antifacsanaysa risqiga ma siisaan? Ilaahay baa irsaaqa. Waman lastum lahu biraasiqiin kuwaana ilahay baa dhulka idin yeelay subxana wa tacala. Saas ugaadha iyo yani waxaan ilaahay idiin baneeyeed intifaacsanaysaan shimbiraha iyo kulligood idinku risqigooda ma bixisaan, haddana idinkaa laydinku talagalay inaad intifacsataan. Ilahay baa dhulka idin yeelay subxana wa tacala. Saas way macana. Shay ma jiro buu rabbi subxana wa tacaala ilaa hadduu jiro kaydadkiisa waaweyn agtanada yihi. Wax walba kaydkiisa soo dhibic inooma timaado, kaydkeeda weyn ilahay buu ag yaalla. Risiq soo inooma yimaado, kaydkiisu ilahay buu ag yaalla. Waxa dhulka inooga soo baxa kaydkiisu ilahay buu agtiisa yaalla. Waxoogaa qadaran unbuu ilaahay ka soo diraa subxana wa tacala. Shay walba in qiyaasan oo qadaran oo la og yahay oo qorshaysan baa laga soo diraa, ee laakiin kaydkiisa weyn iyo meeshuu ku kaydsanya ilahay agtiisa wey subxana wa tacala. Dabaylaha iyo roobabka iyo risqiga iyo balaayooyinka iyo waxa dhacaya oo dhan khasnadaha waaweyn ay ku kaydsan yihin ilahay agtiisa wey subxana wa tacala. Waxoogaa qadaran baa laga soo diraa oo ilahay subxana wa tacala qiyaasuu ku talagalay. Wajacalnaa waan yeelnay walarda dhulkii madadnaaha waan taagnay waan gogolnay. Wa alqaynaa waan ridnay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma ayaan ku ridnay. Wa anbatnaa waan dhalinay fiiha dhulka dhexdiisa min kulli shayin wax walba xaggiisaan ka dhalinay mawsuunin shaygaasoo mawsuunin la miisaamay oo la ogsoon yahay ilahay agtiisa subxana wa tacala. Wajacalnaa waan yeelay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisa waxaan idin yeelnay macaayisho waxyaabo lagu noolaado. Waman cidna waan idin yeelnay lastum aydaan ahayn biraasiqiina kuwa irsaaqaya lahu isaga, cid aydaan irsaaqinna ood ku intifaacdaanna waan idin yeelno xoolaha iyo addoommada iyo shaqaalaha. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtanada ayuu ahaaday khazaa'inuhu khasnadihiisa iyo kaydadkiisa waaweyn. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin qadar xaalo uu yahay mooye, ilaa bimiqdaarin qiyaas xaal uu yahay mooye, qiyaastaasoo macluumin la yaqaano la ogyahay. Qiyaas unbuu kusoo degaaye iskama soo degay wey shayga lasoo dejinay. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabaylihii baan dirnay lawaaqixa xaalo ay yihiin kuwa xambaarsan.
Kuwa riman. Faanzalnaa waan dejinay min asamaa'i xagga sare waxaan ka soo dejinay maaan biyo. Faasqaynaakumuuhu waan idinku waraabinay biyahaas. Wamaa antum idinku ma tiidin lahu biyahaasi bikhaaziniina kuwa kaydiya ma tiidin. Wa innaa anagu lanaxnu annaga ayaa nuxyii wax noolayna, wa numiitu annagaa wax dilla, wa naxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa dhaxla ah. Walaqad calimnaa xaqiiqee waan ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaray oo minkum idinka idinka mid. Walaqad calimnaa xaqiiqee waxaan ogaanay almusta'khiriina kuwa dib dhacay, dib maray oo dib jirana waanu ognahay. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa yaxshuruhum kulminaya oo soo shirinaya mustaqdimiinta iyo musta'khiriintaba. Inahu alle xakiimun midkii xikmad u saaxiiba weeye, caliimun oo cilmi badan, wax walba la socday Rabbi subxana wa tacala. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Lawaaqixda laba macna lagu fasira. Lawaaqixa inay tahay jamcu munqixatin oo midda wax rimisa wey, wax rimin oo waxay rimisaa yani daruuraha iyadoo dhibic la-aan ay daruurtii soo maraysaa, markaasay dhibicdii gelaysa, geedahana way rimisaa lawaaqixa. Ama ma aheen lawaaqixa waa jamcu liqaaxa, waa midda riman, waxay xambaarsan tahay daruurihii iyo dhibicdii iyay xambaarsan tahayoo sidii neef geeloo riman oo kaleeto wey. Taas labadaba waa lagu fasiraa. Marka lawaaqixa iyadoo riman oo daruurihiina wada, dhibicdii wada, geedihii iyo wixii oo dhan macnaha riminaysa, ayadoo noocaasaan soo dirnaa bu Rabbi subxana wa tacala. Arsalna riyaaxa lawaaqixa, samada ayaanu markaa biyo ka soo dejinnaa, biyihii baan idinku waraabinaa. Biyaha samada laga soo dejiya ma idinkaa kaydiya? Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Laba macnaba way leedahay. Idinku kuwa celin karoo diidi kara ma tiidin markuu Ilahay soo dejinay oo tala kuma lihid. Ama ma ahee markii dhulka loo soo dejiyey kadib ma kaydsan kartaan, ma idinkaa dhulka gudihiisa ku kaydiyey? Ilahay baa subxana wa tacaala idin kaydiyo, qaar wuxuu ka dhigay qaar webiyaasha iyo ilaha iyo togoga mara, qaarna dhulka hoostiisa iyo gudihiisaa lagu kaydiyey. Markaasaad qodanaysaan ood la soo baxaysaan. Soo awood looma laha biyahaasi in la tagsiiyeba. Wamaa antum lahu bikhaazin, idinku maydaan kaydsanin bu Rabbi subxana wa tacala. Waa laydin kaydiyey, waa laydin soo dejiyey, kadibna intaad ku intifaacdaan mooye intii kale kayd baa laydin geliyey. Si mal alla markaad u baahataan aad ula soo baxdaan macnaha. Saasaa macnaha laynoo tilmaamay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi annagaa wax dillo oo wax noolayna, annagaana dhaxlayna bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa dhaxalka adduunku wuu wada tegi, annaguna noo dambayn doonaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, isagaa hadhi doona Rabbi subxaana wa tacaala, shay kastana waa halaagsami doona, isagaa ayaa dhaxli doono u dambayn doona waxaan o dhan macna. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina, waxaa laga wadaa intii horay u tagtay oo horay u dhimatay alla waa ogyahay, inta dambayse ee dib ka imaan doontana wuu ogsoon yahay, kulligoodna aakhare ayuu isugu keeni doonaa Rabbi xikmad iyo cilmi mid kale wey. Saasa le. Waxaa jira xadiid sugan oo Sunan Abi Daawuud, yani Tirmidi iyo keyrkii ku soo arooray. Xadiidku wuxuu leeyahay waxaa jira niman saxaabada ka mid ah oo qaarna safka dambe ee dumarka ku xiga ay isu dibdhigaan, qaarna safka hore ay galaan. Macnaha waxa weye haweeney baa jirta xaggaa dambe ku tukanaysa oo malaha yaro quraysa, rag baa marka safka dambe waxay u gelayaan inay arkaan, ragna horay bay u baxayaan oo safka horay tegayaan. Aayaddana marka soo degtoo la leeyahay raggiina dib isu dhigahayana waan idin ognahay, kuwiina horay marahayana waan idin ognahay. Marka waa sabab, waa sax, kuwaasi kuwa Ilaahay og yahay bay ka mid yihiin, laakiin aayaddu khaas kuma aho. Waxaa soo gelaya khalaa'iqdii horay u tagtay iyo kuwa dib imaan doona ee tegi doona, intaba Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Saas way macana. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabaylihii baan dirnay, lawaaqixa xaale ay yihiin kuwa riman oo dabayl, yani waxay wadaan daruurtii iyo dhibicdii bay riman yihiin oo xambaarsan yihiin, iyagoo xambaarsan. Fa anzalnaa waan soo dejinay min asamaa'i xagga same wax sare waxaan ka soo dejinay maaan biyaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idin waraabinay. Wamaa antum idinkuna ma tihidin lahu biyahaasi bikhaaziniina kuwa kaydsada ma tihidin, kuwa kaydiya ma tihidinoo markii la soo dejiyey kadib dhulka idinku kuma haysaan ee Ilahay baa idinku kaydiyey subxana wa tacala. Wa innaa anagu lanaxnu anagu ayaanu nuxyi kuwa nooleeyaanu nahay, wanumiitu kuwa wax dila ayaanu nahay, wa naxnu anagu alwaarisuuna kuwa dhaxlaya ayaanu nahay. Walaqad calimnaa xaqiiqe waan ogaanay almustaqdimiina kuwa horay maray oo minkum idinka idinka mid ah. Walaqad calimnaa xaqiiqe waxaa kaloon ogaanay almusta'khiriina kuwa dambeeya oo dib u dhacayna waan ognahay oo dib ka imaanaya macna. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa yaxshuruhum, wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa yaxshuruhum soo kulminaya addoommada, kuwa horreeyey iyo kuwa dambeeyaba isagaa maalinta qiyaamada isu keenay. Inahu alle xakiimun midkii xikmad u saaxiiba weye, caliimun oo ogaansho badan.
Walaqad khalaqnaa, halkan waxaa laga gudagalay qisadii abuuristii Aadam iyo shaydaan. Qisada Suuratulbaqarana waynu kusoo marnay, Suuratu Acraafna waynu kusoo marnay, haddana waxaan u malaya markii saddexaad inay. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, min salsaalin, dhoobo dalanaysa ama shanqadhaysaan ka abuurnay, min xama'in, kaasoo min xama'in, dhoobo madow ah, masnuunin, midaasoo la qurmiyey. Waljaanna, jinkiina waan abuurnay, waljaanna, jinkiina, khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu, insaanka abuuristiisa ka hor baan abuurnay, min naari samuumi, hanfida naartiisaan ka abuurnay bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, labada aayadood waxaa lagu sheegay bini aadamku asal ahaan muxuu ka abuuray, jinkuse muxuu ka abuuray. Insaankii baan abuurnay waxaa laga wadaa asalkoodii aabahooda Aadam ah. Insaanka waxaan ka abuurnay min salsaalin. Salsaalka waxaa la yidhahdaa waa dhoobada inta la ingejiyey markaad saa wax ugu dhufato shanqaraysa oo dalanaysa la dhaha. Kalfakhaar waa meesha lagu tegi doona, yani min salsaalin kalfakhaar, sida dheri oo kale ah. Yani markaad saa ugu dhufato dhoobada markay ingegto, markaad shay ku dhufato, yani qaw qaw bay odhanaysa, sidii bir oo kale u dhawaaqaysa macna. Dhoobo ingegan oo noocaasa baa laga abuuray. Min xama'in, dhoobadii baa looga sii abtiriyey oo dhoobo madow
ama meehe xama-inta dhowr macnaa lagu fasiraa. Dhoobada markay intay madowdahay doorsoonto oo ay uraysoy suyacdo ayaa xama la yidhahda. Xama dhoobama dhoobahoo dhan maa, caraa laga abuuray, laakiin carrada nooce wey, waa dhoobo madow oo yani waxa wey carra madow ah yaa laga abuuray. Min xama'in, yani dhoobo noocaas ama dhoobo urays. Masnuunintana waxaa laga wadaa dhowr macnaa lagu fasiraaye, yani waxa weye masnuunin oo la sawiray waa la dhaha, la sawiray oo bini aadam suuradihiisii la siiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa yani masnuunin la qudhmiyey oo urays waa la yidhahda. Masnuunin waxaa kaloo la yidhahdaa la shubay, dhoobo sida birtii oo kale inta loo shiilay shubmaysa ayaa laga abuuray, iyadana waa la dhaha. Masnuunka intaasoo macnaba waa la mari karaa macna. Taa waxaa laga abuuray Aadam baa laga abuuray. Amaa jaan, jaanka waa jinka asalkiisa wey. Jinku midku ka farcamay baa jaanka la yidhahda. Jinka waxaa laga abuuray insaanka ka hor baana la abuuray, yacni dabaysha samuumka waxaa la yidhahdaa, yacni dabaysha hanfida ah. Hanfida waxa la yidhahdaa waa dabaysha gelaysa masaamul jismi, jidhka dulduleelu leey, jidhka dulduleeladiisa ay dhididku ka soo baxo, kulaylka gala ayaa waxaa la yidhahdaa samuumka la yidhahda. Marka hanfid baa la yidhahda Soomaalida, yani waxa weeyaan hanfida naartiisii iyo dabkiisii aad u kulul, dab noocaas oo kale ah baa jinka laga abuuray, insiga ka hor baana la abuuray. Saas yani insaanka iyo jinniga waxaa la hor abuuray jinkaa la hor abuuray, laba maadoo kala gedisanna waa ka abuuray. Xadiidka saxiixa nabigeena sal lay slam waa ka odhanaya: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, nabi sal lay slam. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray dab holca, dab holcaya baa laga abuuray iyo olol. Aadamna waxaa laga abuuray waxa Qur-aanka laydinku sheegay buu nabi sal lay slam oo dhoobada macnaha. Saddexdaa jinsi bay kala leeyihin. Marka walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, min salsaalin, dhoobo dalanaysa oo shanqaraysa xaggeedan ka abuurnay, min xaba'in, oo dhoobo madow ah ama dhoobo suyacsan oo uraysa, masnuunin, taasoo la sawiray ama la shubay, shubmaysa ama ma ahee masnuunin dhaho la sawiray ama la qurmiyey, intaba waa la masnuunin isbedeshay oo uraysana waa lagu fasiraa. Macaanida dhowrkaaba waad mari karta kaa darto. Waljaanna, jinkiina waan abuurnay, waljaanna, jinkiina, khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu, insaanka ka hor baan abuurnay, min naari samuumi, hanfida yacni naarteeda iyo dabkeeda xaggiisaan ka abuurnay. Dab hanfi ah oo jidhka galaya. Saas daraaddeed ba yani waxaa la yidhahdaa waa cunsur aad u latifan. Jinku waa cunsur aad khafiif u ah oo jidhka dulduleeladiisu si fudud u geli karaa, sida dabaysha kululba ay jidhkaaga dulduleeladiisa u geli karto si fudud ayuu u geli karaa macna, maxaa yeele maadadaasuba ka samaysan yahay. Waid qaala rabbuka lilmalaaikati inii khaaliqun basharan min tiin. Markii labadooda abuurkoodii laynoo sheegay baa imtixaanka laysku imtixaanay ba haddana laynoo sheegay. Wadkur, waxaad xustaa nebi oo dadka u sheegtaa, Id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu khaaliqun baana mid abuuraya malaa'igay min salsaalin dhoobo shanqadhaysa xaggeedaan ka abuuraya, min xama-in oo dhoobo madow xaggeeda, masnuunin oo macnaha la dooriyey, ama masnuunin la shubay, ama masnuunin la sawiray. Fa idaa goortii sawaytuhu aan simo oo aan ekeeyo oo wanafaktu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda aan wax kaga afuufo, faqacuu dhaca saajidiina idinkoo sujuudsan lahu isagoo sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmacuuna wada jir, ayagoon midi ka hadhin bay sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis mooye, abaa isagu waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuuda inuu la mid ka mid noqdo oo la jirankooda ahaado waa diiday. Qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala yaa ibliisu ibliisow maa laka maxaa kuu sugnaaday anlaa takuuna inaadan ahaanin maca asaajidiina kuwa sujuuda la jirankooda, maxaa kuu sugnaaday oo kuu diiday? Qaala wuxuu yihi lam akun ma ihi liasjuda mid sujuuday libasharin bashar mid sujuudayo ma ihi, basharkaasoo khalaqtahu aada abuurto min salsaalin dhoobo shanqaray, min xama-in oo dhoobo madow ah, masnuunin oo la shubay. Qaala markaasaa rabbi wuxu yihi subxana wa tacala fakhruj bax minhaa darajadan iyo mansiladan ka bax, fa inaka adigu rajiimun baa tahay mid ilaahay naxariistiisa laga fogey baa tahay. Wa ina calayka dushaadana waxaa ahaatay allacnata, lacnada ilahay baa dushaada, ilaa yawmi ddiini, ilaa maalinka abaalgudka laga gaaro. Markii nebi Aadam ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisa uu ku talagalay ayaa marka malaa'igtiibuu wargeliyey. Wuxuu ku yidhi malaa'igay bashar baan abuuraya. Ma aha malaa'igta ilahay lama tashanayo subxana wa tacala, ma aha inuu talagelinhayo o leeyahay bashar baan abuurahayaaye seen ka yeela, waa wargelin. Bashar baan abuuri, dhoobo ingeganoo shanqadhaysan ka abuuri, oo haddana weliba dhoobo madow ah, oo haddana mid doorsoon ah hadda doonta oo urayso oo siyaca. Markii aan ekeeyo oon xubnihiisa iyo jidhkiisa si fiican u ekeeyo, ruuxdaydii iyo naftaydii aan anigu abuurtayna geliyo, markaa waxaa laydinka rabaa inaad daadataan idinkoo u sujuuday. Ilahi subxana wa tacala bal siduu u maamuusay fiiri Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maamuusidaa la maamuusay soo innagana laynama maamuusay, malaa'igtaa laleeyahay usujuuda, u sujuuda leeyahay. Saas macnaha yani waa damaashaad, waa loo damaashaadaya nebi Aadam calayhi salaam abuurista rabbi uu abuuray sujuudintuu malaa'igta u sujuuday waa weynayn iyo qadarin la qadarinayo way macnaha, iyo salaan la salaaday, waa loo damaashaaday. Malaa'igtii baa sujuuday oo amarkii ilaahay qaadatay kulligood iyagoo wada jira. Ibliis baa isa soo taagay, isagu kuwii sujuuday kuma darmanin. Malaa'igtuu markii hore ku dhex jirayo nin uun malaa'igtaa ku tirsan buu ahaa, laakiin asalka ka mid maaha. Waxaan u tegi doonaa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Asalkiisuba malaa'igtu cunsurkay ka abuurantahay kama abuurnayn, laakiin jin buu ahaayo, yani dabkan hadda soo sheeganayo olol buu ka abuuran yahay, waa jinka wey. Ma aabihii jinka oo jinka ma isagay ka farcameen mise waa laga wen yahay oo isagu ubadkiibuu ka mid yahay, mas'ale kale wey. Laakiin jinku weligiiba ka tirsanaa kana dhashay. Malaa'igtase wuxuu ugu dhex jiray mansil ahaan iyo boos ahaan iyo shaqi ahaan buu ugu dhex jiray. Markaasuu soo taagay ceebtiisa banaanka usoo baxday. Ilan sideedaba imtixaankaa lagu kala baxaa, rabbina imtixaanka wuxuu malaa'igta u mariyey in lagu kala haro. Meeshaasuu marka kusoo baxay khubtigiisii iyo xumaantiisii. Wuxuu yidhi ma sujuuday anigu. Waxaa la yidhi maxaad u danleen kuwa sujuuday inaad ku darmato, maxaa kuu tiiri, maxaa ku hortaagan? Wuxuu yidhi bashar aad ka abuurtay dhoobo shanqaraysa oo haddana madoowa uraysa inaan hadda u sujuudahay hadda ma suurabaysa bui. Waa kaan soo marnay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigana waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Waxa sidan u yaallaan u sujuudi bui, sidan u yaal ee dhoobada uraysa aad ka abuurtay, anigu inuu ii sujuude anaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka asal fiican, mu aniga ii sujuudo amartiidu aniga ii sujuudo. Bal meesha u kacay fir. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi ka bax meesha ibliis oo meeshan meel laisku kibriye meehe, meeshan ka baxal baa la yidhi, darajadan ka deg ama jannada ka deg, maxaa yeele rajiim baa taa ilahay naxariistiisa laga fogeeyo, dayraa tahay baa lacnad ilaahay baana dushaada oo kula xidhiidha ilaa laga gaadho maalinta abaalmarinta. Maalinta abaalmarinta haddii la gaadho lacnadii ma laga kor qaadaya? Ma saasaa laga fahmaya? Maya, ee waxaa laga wadaa maalinka waa maalinka la siinayo cadaabkii ugu weynaa la marin doono. Lacnadda waaba yani waxa wax ka culus ayaa maalinkaa la geyn doonaa. Wadkur xusnabiyow id waqti qaala uu yihi rabbuka rabbigaa markuu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu khaaliqun baan ah mid abuuraya basharan bani aadam baan abuuri Yani basharan bashar baan abuuri, waa Aadame, min salsaalin dhoobo xaggeedaan ka abuuraya, shanqaraysa oo dananaysa, min xama-in yani mid madow, dhoobo madow xaggeed, masnuunin oo doorsoontay oo bedelan, urkeedu bedelan yahay. Fa idaa goortii sawaytuhu aan simo oo wanafaktu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi, ruuxdayda xaggeeda aan wax kaga afuufo, faqacuu dhul dhaca, saajidiina idinkoo sujuudsan lahu isaga u sujuudsan. Fasajada almalaaikatu, malaaigtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna wada jir bay u sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, abaa isagu waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudsan la jirankooda inuu noqdo. Qaala markaasa wuxu uhi yaa ibliisa, ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday anlaa takuuna inaadan ahaanin maca asaajidiina kuwa sujuuda la jirankooda inaadan ahaanin, maxaa kuu diiday oo kaa hor istaagay? Qaala wuxu uhi lam akun ma ihi liasjuda mid sujuuda ma ihi, liasjuda mid sujuudaya ma ihi, libasharin bashar mid u sujuudaya ma ihi, basharkaasoo khalaqtahu aada abuurtay min salsaalin dhooba, yani dhooba shanqaraysa aad ka abuurtay, min xama-in taasoo min xama-in dhooba madow xaggeeda, masnuunin oo la dooriyey oo macnaha waxa way suyacday oo yani urkeeda la bedelay. Qaala markaasa wuxu uhi rabbi subxana wa tacala fakhruj bax minhaa manziladan ama jannadan ka bax, fa inaka adigu rajiimun baa tahay mid la dayriyey oo naxariista ilahi laga deeriyey. Wa ina calayka dushaadana waxaa ahaatay allacnata, lacnada ilahi, naxariiska fogaynta alle ayaa dushaada ah, ilaa yawmi ddiini, ilaa maalinta abaalgudka laga gaadho. Qaala wuxu uhi rabbi rabbigayo fa andirnii ii kaadi ilaa yawmi yubcathuuna, maalinta laga soo saarayo ilaa laga gaadho hala ii kaadiyo. Ma tawbad baad rabtaa inaad soo noqoto? Maya. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala fa inaka adugu min almundariina, kuwa loo kaadiyey baa ka mid ah, ilaa yawmi alwaqti, waqti maalinkii inta laga gaadhayo, waqtigii almacluumi la yaqaanay, waqtigii la yaqaanay maalinkiisa inta la gaadhayo baa lagu kaadinaya. Qaala markaasa wuxu uhi rabbi rabbigayow bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay sababteed, la usayinanna waan qurxin oo waan qurxin, lahum iyaga fi lardi dhulka dhexdiisa, wala uqwiyannahum waan lumin oo waan lumini, ajmaciina xaalay idil yihiinna waan baadiyeyn oo waan habaabin, ilaa cibaadaka addoommadaada mooyaane oo minhum iyaga ka mida addoommadii almukhlasiina ee la xushay ee la saafi yeelay, adigu aada saafi yeelatay wy macnaha. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala haada kani, addoommadayda inaadan shaqo kulahayn si fiican, haada kani siraatun jid weeye, calaya oo dushayda a mustaqiimun oo toosan, waa ballan aniga aan qaaday inaadan kuwa waxba yeeli karin. Ina cibaadii addoommadayda laysa ma ahaanin laka adiga calayhim dushooda sultaanun wax awood iyo xujo a kuma lihid, ilaa man ciddii mooyaane ittabacaka ku raacday oo min alghaawiina kuwa habowsan ah. Wa ina jahannama jahannama ayaana la mawciduhum makaanu yabahooda ajmaciina xaalay idil yihiin. Adiga inta ku raacdayba meesha laydinku talagalay laydin yabohay waa jahannama. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, 7 iridood, likulli baabin irid walbana waxay leedahay u sugnaaday minhum xaalu iyaga ka mid yahay juz-un gobol iyo qayb maqsuumun oo la qaybiyey, qayb iyaga ka mida ayaa albaab walba uu leeyahay oo loogu talagalay. Saasuu rabbi yihi subxana wa tacala. Ibliis markuu arkay inay lacnadii ku dhacday, waxoogaa wuxuu fududaysanayay inay la fududayd baa laga yaaba, laakiin xaajadii cuslaatay. Saas way macnaha. Sideedaba shay adiga kula fudud oo wax weynba kula ahayn baa balaaya kaaga timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa lama fududaysto lamana yaraysto, yayna kugu fududaan midda adiga kula fudud baa laga yaabaa inay khatari kaaga timaado. Ninkii markuu isgiijiyey kibirna muujiyey, waxaa ku dhacday lacnad ilaa qiyaamada, ilaa maalinta xisaabta macnaa la soconaysa. Markaasuu baryatooba wuxu uhi rabbiyow, kollay haddaad khayr iseejiso wax walba iseejiso, bal hala ii kaadiyo ilaa maalinka laga soo saarayo laga gaadho, hala ii kaadiyo. Hadalkaa wuxuu ka wadaa yaanan dhimanin, yaanan dhimanin ilaa qiyaamada aan noolaado. Waa laga diiday oo lama siinina, waxaa la yidhi waa laguu kaadin, laakiin ilaa maalinta laysu soo saarayo laguu kaadin maaye, waqti la yaqaanoo la og yahay maalinkiisaa lagu kaadinaya. Waa maalinkee? Waa maalinta nafkiga hore iyo afuufista hore dhacaysa, maalinka adduunka la gebagabaynayo suurka hore la afuufayo, maalinkaa kuwa dhimanayo ku jira. Yani waxa wey yowm alwaqti almacluum waa maalinkaa wey. Ma aha inuu noolaanayo ilaa qiyaamada inta laga gaadhay. Adduunka marka la gebagabaynayo qayladu dadkay qabanaysee dhimanaya ayuu ku jiraa, khalqiga ay qabanaysa dhimanaya ku jira maana. Marka maalin ilaa maalinkaasaa lagu sugbaal. Markaasuu muujiyey qorshihiisa. Markuu yani helay ballanqaadka ilaah buu marka qorshihiisii daaha ka qaaday. Wuxuu yihi rabbiyow, baadiyeyntii habaabinta adi habaabisay daraaddeed, walle inaan ka shaqaysan Aadam iyo carruurtiisa oon u qurxin. Muxuu qurxinaya?
Macsiyadiiyo dembiga u qurxinaya, adduunyadiibuu u qurxinaya, aakhiradoodiibuu garab marinaya. Shaqadiisa dhan waxay ku urursan tahay la usayinanna. Ma qasbo dadka, xujo cadoy hordhiga ay ku qancaanna ma hordhigo, laakiin dadka muxuu ku qanciyaa? Wuxuu ku qanciyaa tasyiin. Wixii unbuu kuu qurxin, macsiyadiibuu kuu qurxin, samaantii iyo wanaaggiina wuu ku foolxumaynaya. Dhulkaan u qurxini, waanan baadiyeyni oo waan habaabini kulligood addoommadaada aada xulatay mooye. Kuwa iyaga mar walbuu iska soo reebaa. Kuwo waxaa jira uusan fooda gelin karin. Addoommada Ilaahay naxariistiisiiyo janno uu ugu talagalay awood umale kuwaas. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala, inaadan addoommadayda awood ulahayn waa jid cadoo aniga dushayda oo toosan, yacni waa arrin aniga isaaran oon anigu isku waajibiyey. Addoommadayda wan wanaagsanna awood iyo xujo toona kuma lihid ciddii ku raacday mooye. Inta ku raacdayna meesha loo yaboohaye loogu talagalay waa jahannamo iyagoo idil, waana la qaybinoo naarta jahannamo waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Toddobadaa albaab inta ayaga la qaybiyo, albaab walba qayb iyo gobol ayaga ka mid ah ka geli doona. Saas way maanaa naaraha, macnaa waxa wey yani waxa way ku yaalla meesha jahaname iyo ladaa iyo xutame iyo saciire iyo saqara iyo jaxiime iyo haawiye iyo yani waxa weeye naaraha faraha badan ee iridaha kooxda waxaa loogu talagalay irid gooniya inay ka galaan, waa qorshaysanta. Saas way macana adiyo inta ku raacdaba saa ku talagalaa Rabbi yidhi subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayo fa andirnii ii kaadi ilaa yawmi yubcatuuna, ilaa maalinka laga soo saarayo laga gaadho, ilaa maalinka hala ii kaadiyo. Qaala wuxuu yihi fa inaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadin baa tahay, ilaa yawmi alwaqti, waqti maalintii inta laga gaadho, waqtigii almacluumi la yaqaanay oo afuufista buunka ee hore adduunka gabagabadiisa ah. Qaala markaasa wuxu uhi rabbi rabbigayow bimaa aqwaytanii, habaabinta daraaddeed aad i habaabisay. Bimaadu bacdu ama waxaad dhahdaa waa sababiyo, ama waxaad dhahdaa waa qasamna waa la dhihi karaa. Fabima aqwaytanii, habaabinta daraaddeed aad i habaabisay, lasayinanna wala waan qurxin oo waan qurxin, lahum iyaga fi lardi dhulkaan u qurxinaya, xumaantii foosha xumayd baan u qurxinaya si ay khayrka u garamaraan oo uga tagaan. Wala uqwiyannahum waan lumin oo waan habaabin oo waan habaabin, ajmaciina xaalay idil yihiin, waxba ka tegi maayo, ilaa cibaadaka addoommadaada mooye oo minhum ayaga ka mid a almukhlasiina, addoommadii almukhlasiina la saafi yeelayood adigu xulatay oo gooni aad u dhigatay wey macnaha. Kuwa iyaga inuusan awood lahayn buu muujinaya macnaha. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala haada kan siraatun jid wey. Haadaa waxay ku dhacaysaa inaydan addoommadayda aadan baadiyeyn karin oy sidaa aad isaga soo reebtay ay tahay. Haadaa kani siraatun jid weeye oo calaya dushayda, waa arrin anigu aan isa saaray, mustaqiimin oo toosan oon qallooc lahayn. Ina cibaadii addoommadayda wan wanaagsan laysa ma ahaanin laka adiga kuma ahaanin calayhim dushooda sultaanun wax awood iyo xujo aad ku baadiyaysa malihid, ilaa man ittabacaka cidda ku raacday oo min alghaawiina kuwa habowsan a mooye, inta ku raacday oo habowsan oo lunsan mooye. Wa ina jahannama naarta jahannamana la mawciduhum mawcidkoodii weeye, ajmaciina xaalay idil yihiin kuwa ku raacay. Meesha loo diyaariyo waa naarta jahannama. Lahaa waxaa usugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba iridood baa usugnaaday. Likulli baabin irid walbana waxaa usugnaaday minhum xaalay iyaga ka mid yahay juz-un gabal maqsuumun oo la qaybiyey, gabal ayaga ka mid oo loo qaybiyey baa irid walba usugnaatay wey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.